سورة الصافات.
Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wcala aalihi muxamed wasalama tasliiman kasiira. Tafsiirka suuratu saafaat darsigii ugu dambeeyaynu gelaynaa insha allahu tacaala. Inta aynaan bilaabin waxaynu baraarujinaynaa laba shay. Waa midda koowaade, qisada qowmu Yuunus aynu ka soo warrannay, aynu sheegnay cadaabkii oo ku soo dhow in laga rafciyey oo cadaabkii laga baajiyey markii ay toobad keeneen. Qolo cadaab laga baajiyeyna aynay jirin iyadoo cadaabkii ku soo dhow yahay oo goortuu ku dhici lahaa ay joogto, qowmu Yuunus mooyaane cid kale inaynay jirin. Falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ilaa qawma Yuunusa lama aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi alxayaati addunya wamatacnaahum ilaa xiin. Waxay isweydiin leh sababta iyaga looga baajiyey cadaabka waa maxay, iyadoo dadkii kaleba cadaabka aan laga baajin ee ummadihii kale la cadaabayay ah? Jawaabtu waxa weeyaan, ahlucilmigu waxay yidhaahdeen iyaga cadaabka kuma habsanoo kuma dhicin, ee amaaraad cadaabkii ka soo horreeyey arkeen. Marka xaaladdii idiraarka may gaadhin. Ummadaha kale ee cadaabka laga baajin waayey iyagu waxay toobad keenayeen oo toobadda muujisanayeen marka cadaabka ku habsado, markaasay muujisanayeen cadaabka. Waqtigaasna waa xaalatu algharqara, waa xaalatu idiraar, xaaladdaa toobadda lama aqbalo. Allah wuxuu yidhi: falama ra'w ba'sana qaaluu aamanna billahi waxdahu wakafarna bima kunna bihi mushrikiin falam yaku yanfacuhum iimaanuhum lama ra'w ba'sana sunnata Allahi alatii qad khalat fii cibaadih wa khasira hunaalika alkaafiruun. Marka cadaabku markuu cid ku dhaco, towbadda markaa ay la yimaadaan lama aqbalo, iyo iimaanka markaa ay muujistaan mid laga aqbalayo ma aha. Sidaas aawadeed baa looga aqbali waayey ummadaha kale qowmu Yuunus, laakiin cadaabka kuma dhicin ee amaaraadkii ka soo horreeyey cadaabka ayay arkeen, laakiin cadaabku iyadaanu weli ku dhicin bay toobad keeneen. Sidaas aawadeed bay towbaddoodu u anfacday oo iyaga toobadda looga aqbalay. Marka farqiga caynkaasaa jira. In Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yuqarqir. Masalada labaad aynu baraarujinaynaa waxay tahay, waxaa jira xadiis caan ah oo nebiga loo nisbeeyey calayhi salaatu wassalaam, oo ay dadka qaarkood u sheegeen: laa tufadiluunii calaa Yuunus ibni Matta, ha iga fadilina Yuunus ibnu Matta, ha iga fadilina. Waxaana dhacday qaarkood inay ka deliishadeen in Ilaahay culuwu daat aan lagu sifaynaynin oo daatada Ilaahay baa korrayso, carshiguu ka korreeya inaan la odhanayn. Waxay qaarkood dooneen inay markaa u deliishadaan xadiiskaas in waxa weeye ashyaadu inayna Ilaahay u kala dhoweyn ayay xadiiskaa dooneen qaarkood inay u deliishadaan. Waxaa la soo naqliyaa sheekh caana ayaa waxaa laga soo raraa inuu markaa yidhi, inta la weydiiyey culuwiga Ilaahay ayuu wuxuu idhi: lama odhanaayo Ilahay carshiga waa ka korreeya. Waa sheekh culammadii qarnigii shanaad noolaa ka mid ah ayaa hadalkaa laga soo raraya. Markaasaa la yidhi: daliil sheeg. Markaasaa wuxuu yidhi: waxaa u daliila laa tufadiluunii calaa Yuunus ibni Matta, xadiiska uu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la yidhi: wejiga laga deliishanaayo sheeg, Ilaahay inaanu carshiga ka korrayn sidee xadiiskaasi daliil ugu yahay? Markaasuu wuxuu idhi: ma sheegaayo, nin deriskayga ah baa lagu leeyahay dayn lagu leeyahay, ilaa dayntaa laga bixiyo ama la ballan qaado in laga bixinaayo sheegi maayo wejiga laga deliishanayo xadiiskaas masalada looga deliishanayo. Dadku masalada waxay u qabaan baahi badan bay u qabaanoo aad iyo aad bay markaa ugu jeellan yihiin. Markaasaa waxay yidhaahdeen: daynta waa bixinaynaa. Dayntu waa 1000 diinaar, waa dayn fara badan. 1000-ka diinaar waa maxay? Diinaarku wuxuu ka samaysan yahay dahab buu ka samaysan yahay. Halka diinaar waa 4 garaam iyo rubuc dahaba weeye. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa 4 kiilo oo dahab ah iyo kiilo rubcii, yacni waxa weeye 4225 garaam oo dahab ah ilaa aad ballan qaadaan inaad bixisaan masaladaa idiin sheegi maayo. Laba nin baa waxay yidhi: annagaa damaano qaadnay. Maya buu yidhi, laba nin inuu wada dabagalaa waa ku adkaanaysaa ninkan daynta lagu leeyahay, nin keliya ilaa uu ballan qaado masalada sheegi maayo buuhi. Nin baa wuxuu yidhi: anaa damaano qaaday inaan bixinayo. Markaasuu wuxuu ku jawaabay: xadiiskan masalada waxaa looga deliishanayaa Ilaahay Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam samaawaad ku korsiiye waa dheelmiyey, toddobada samaa la dhaafiyey, sidratulmuntaha la gaadhsiiyey, sariifal aqlaam buu maqlay, sanqadhii markaa waxa weeye markaa qalimada malaa'igtu qorayso ayuu maqlay. Halkaa isagoo gaadhay.
Ayuu haddana wuxuu yidhi: laa tufadiluunii calaa Yuunus ibni Matta, hayga fadilina Yuunus ibni Matta. Yuunusna nibiri baa liqay, badda gunteedu markaa waxaweye la galay, badda gunteeda ayuu la fadhiisto, hoos buu ula degey. Marka anigoo halkaa bimacnaa gaadhay Sidratulmuntaha gaadhay oo carshiga ku dhowaaday, iyo Yuunus ibnu Matta oo badda gunteeda nibiri la fadhiistay, Ilaahay ugama dhoweyn, saasuu ku fasira. Calaa kulli xaal, mas'alada caynkaasa daliishadka la daliishanaya waa mas'ale khalad ah. Tafaasiirta qaarkood mawdican waa ku soo naqliyaan oo tafsiirulqurtubi wuxuu ka mid yahay kuwa soo raraya oo qisadaa sheegaya. Kutubo kalena waa lagu soo raraa. Ahlucilmiga qaarkood mas'aladaa waa naqdiyeen oo waxay yidhaahdeen taasi waxay caddaynaysaa cidda sidaasoo kale odhanaysa xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam riwaayatan walaa diraayatan midna inaynay garanayn. Riwaayatan ma garanayaanoo asal ma laha laa tufadiluunii calaa Yuunus ibni Matta, oo nebigu sala allahu aleyh wasalam marnaba sidaa ma odhan. Laa asla lahu, bimacnaa wax sanada uu leeyahay xadiiskaasi ma jiro. Marka xadiiskii nebiga riwaayatan uma garanayaan. Ee nebiga waxaa laga hayaa inuu yidhi, laa yenbagii licabdin an yaquula ana khayrun min Yuunus ibni Matta. Yacnii addoon uma habboona oo uma suuragal aha inuu yidhaahdo anigaa ka khayr badan Yuunus ibni Matta, iyo midkiin yaanu odhanin anaa ka khayr badan min Yuunus ibni Matta. Marka waxaa ku sugan nahyi nebigu sala allahu aleyh wasalam uu reebaayo ama dadka u diidaayo in ummadda cid ka mida ay tidhaahdo anaa ka khayr badan Yuunus ibni Matta. Kuma sugna xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam inuu ummaddiisa ka reebay inay ka fadilaan oo isaga ay fadilaan oo Nebi Yuunus ay ka fadilaan oo yidhahdaan Nebi Maxamed baa fadli badan. Nahyi uu sidaa ka reebaya xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam kuma sugnaa. Marka lafdiga aan asalka lahayn iyo alfaadda saxiixii sidaasay u kala duwan tahay. Markaa sidaas aawadeed xadiiskii nebiga sala allahu aleyh wasalam riwaayatan u garan maayaan cidda caynkaa tidhi, diraayatan lafteedana uma garanayaanoo macno ahaan mid laga qaadanayo macnahaasoo kale ma aha. Mas'alada culuwiga Ilaahayna waxay leedahay adilay leedahay, inuu Ilaahay korreeyo adillo badan baa ku soo aroortay, oo adilada qaarkood weliba ay ku tusinayso culuwu daat, qaarna culuwi caama ay ku tusinayso, yacni nooc walba marka ay ku jiraan. Adillo fara badan bayna leedahay, daliil keliya ma laha. Adiladaasna waa adila saxiixa, waa adila yacni markaa haabita mutawaatira. Waxay ku sugan tahay kitaabka Ilaahay oo Qur'aanka ah, waxay ku sugan tahay sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam, waxay ku sugan tahay ijmaaca culammada ahlusunna ay ku ijmaaceen oo salafka ijmaacoodii ay ku kulansanaayeen ayay markaa ku sugantahay. Saas aawadeed in xadiis aan asal lahayn mas'alada loo deliishado khilaafkeeda waa arrin marka waxa khalata weeye. Marka waxa weeye qisada noocaasan ayaan lagu kadsoomin, mid asal le ma aha. Korraynta Ilaahay korreeyaana oo marka waxa weeye si walba Ilaahay u korreeyaa, qahran wa qadran wa daatan, xagga qahriga iyo awoodda iyo xagga qadarka iyo sharafta iyo xagga daatada, mid walba Ilaahay inuu korreeya waxay leedahay adillo fara badan bay leedahay. Adilada qaarkoodna weliba waxay ku tusinaysaa culuwiga daadkay ku tusinaysaa, qaarkoodna caam bay ku tahay. Marka mas'aladaasna waxaan u tilmaamayaa si aan loogu kadsoomin ayaan markaa u sheegayaa. Allah wuxuu yidhi: fastaftihim alirabbika albanaatu walahum albanuun. Fastaftihim, yaga su'aal weydii, yaga su'aal weydii oo ka warayso, alirabbika albanaatu, ma rabbigaabuu u sugnaaday habluhu ay u sugnaadeen, walahum albanuun, yagana ma waxa u sugnaaday inamada miyaa u sugnaaday? Yacanii qoladan gaalada ah ee waxa weeye markaa hablihii diidaysa ee hablihii karaahiyaysanaysaa, haddana maca daalik Ilaahay habla u nisbaynaysaa oo odhanaya almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waa hable Ilaahay dhalay, gaalada sidaa odhanaysaa, ma rabbigaa waxa u sugnaaday albanaatu, hablaha miyaa u sugnaaday weydii, walahum albanuun, yagana ma waxa u sugnaaday inamada miyaa u sugnaaday? Am khalaqna almalaa'ikata inaathan wa hum shaahiduun. Bal akhalaqna, amtu waa munqatica, amtu muttasiliya munqaticay noqotaa. Markay muttasilo tahay waxay u dhacaysaa labada shay kee xaasila, ayu daalika xaasilun ama ayu daalika waaqicun, laba shay baa la isbarbardhigaa. Markaa amta mutasila la yidhahdaa, tani waa munqatico. Amta munqaticadii waxay la macno tahay bal iyo hamsatulistifhaam wada socday la macno tahay. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen wakhtiyada qaarkood waxaa loo fasiri karaa bal keli ah oo aan hamsatulistifhaamku la socon, laakiin basiriintu waxay qabaan labadoo wada socda ayaa loo fasiraa. Bal akhalaqna, Am khalaqnaa, bal akhalaqnaa, ka soo guurtaase miyaannu abuurnay almalaa'ikata, malaa'igta miyaannu abuurnay, inaathan xaalay dhadig yihiin miyaannu abuurnay, wa hum shaahiduun miyaannu abuurnay, walxaal hum iyagu shaahiduuna ay arkayaan malaa'igtii xubin taran oo dhadig inaannu u yeellay, ma saasay ku shaahid ahaayeen oo ku arkayeen, ma saasay ku ogaayeen? Markuu Ilaahay abuurayey oo uu sidaa u abuuray mayagaa ogaa, mayagaa markaa waxa weeye shaahid ahaayoo joogay. Alaa inahum min ifkihim layaquuluun. Alaadu waa istiftaaxiya, hooyaay iyagu min ifkihim layaquuluun, been abuurkooda daraaddii waxay odhanayaan walad allah, Allah baa wax dhalay odhanayaan. Wa innahum lakaadibuun, waxay sidaa odhanayaan walxaal innahum yagu lakaadibuuna qaar been sheegaya ay yihiin ayay sidaa odhanayaan. Waxaa laga xaalaynayaa damiirka waawga ah ee layaquuluuna ku sugan. Astafa albanaati cala albaniin, miyuu doortay Ilaahay albanaati hablaha miyuu doortay cala albaniin inamada miyuu ka doortay? Hamsadu waxay tahay waa hamsatu listifhaam weeyi. Maa lakum kayfa taxkumuun, maa lakum maxaa idiin sugnaaday, kayfa taxkumuun xaalaa sidee tihiin baa wax xukumaysaan. Kayfa taxkumuun sidaa wax u xukumaysaan. Waa istifhaamun bacda istifhaam, waa istifhaam istifhaam ka daba dhacay, laba istifhaam oo kala dambeeya weey. Waxaana looga jeedaa taqriic iyo tawbiikh, canaan baa looga jeedaa. Afalaa tadakkaruun, miyaydaan waantoobayn oo waana qaadanayn? Am lakum sultaanun mubiin, bal alakum ka soo guurtaase ma waxaa idiin sugnaaday sultaanun, xujo iyo daliil miyaa idiin sugnaaday, sultaankaasoo mubiinun bimacnaa bayinun cad, ama mubiinun wax caddaynaya. Abaana waxay leedahay laazim iyo mutacaddi. Abaana waa caddaaday waa la yidhahdaa, abaana waa caddeeyeyna waa la yidhahdaa. Marka haddii tii mutacaddiga ahayd loo fasiro waxay noqonaysaa mubiinun bimacnaa wax caddaynayo wax muujinaya, waa daliil wax caddaynaya miyaa idiin sugnaaday. Haddii tii laazimka ahayd loo fasirana waxay noqonaysaa bimacnaa bayin, macnuhu bayin buu markaa u dhacaya, sultaan iyo daliil yacni mubiin bimacnaa bayin cad. Faatuu bikitaabikum in kuntum saadiqiin, la kaalaya kitaabkiinna haddaad run sheegaysaa la kaalaya. Wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaba, Allah wuxu uhi wajacaluu waxay yeeleen baynahu wa bayna aljinnati, Ilaahay iyo jinka dhexdooda waxay ka yeeleen nasaban, nasab bay ka yeeleen. Baynahu damiirka haadu wuxuu noqonayaa Allah buu u noqonayaa, oo waxay yidhaahdeen Ilaahay iyo jinka ayaa nasab ka dhexeeya bay yidhaahdeen, oo xidid bay yihiin oo musaahara looga jeedaa nasabka, oo lagu fasiro nasabka in looga jeedo musaaharo, xididnimo looga jeedo. Marka Ilaahay iyo jinka waxaa ka dhexeeya yidhaahdeen nasaban, yacni nooc markaa nasaba ka dhexeeya, bimacnaa xididtinima ka dhaxaysa, sidaasay yidhahdeen. Ama la yidhahdo wajacaluu waa yeeleen, tafsiir kale la yidhaahdo wajacaluu waxay yeeleen bimacnaa ictiqaadiyeen, waa jacli ictiqaadi ah, lagama tilmaamayo ficlan iyaga ayaa markaa yeelay, yacni waxa weeye oo mid markaa saabita ka yeelay, yacni markaa filwaaqic, waaqica wax ka jira ka yeelay ma aha. Ee waxaa laga tilmaamayaa inay iyagu cindigooda sidaa uga yeeleen, bimacnaa u ictiqaadiyeen oo u rumeeyeen, waa jacli ictiqaadiya, iyaga ayaa markaa ka yeelay, bimacnaa u ictiqaadiye u rumeeyey in Ilaahay iyo markaa jinnada bimacnaa malaa'igta uu udhexeeya nasaban, nasab u dhexeeyo, oo jinnada markaa looga jeedo malaa'igta laga tilmaamayo. Aljinna ayaa waxaa ku sugan laba tafsiir. Aljinna waa in looga jeedo jinka, ama waa in looga jeedo aljinna malaa'igta in looga jeedo. Malaa'igta see jinna loogu magacaabaya? Waxaa loogu magacaabayaa liijtinaanihim can alabsaar, inay indhaha ka qarsoon yihiin daraaddeed. Waa sii caddayn doonnaa insha Allah. Walaqad calimat aljinnatu inahum lamuxdaruun. Ilaahay baan ku dhaartay ee xaqiiqe ee waa ogaadeen aljinnatu jinku waa garteen. Innahum tan dambe waxaa looga jeedaa malaa'igtaa looga jeedaa. Aljinnatu jinku waa garteen, bimacnaa malaa'igtu waa garteen. Innahum lamuxdaruun, innahum gaalada sidaa yidhi lamuxdaruuna qaar naarta lagu xaadirinayo inay yihiin malaa'igtu waa garanayaan. Oo aljinnatu marka labaad waxaa looga jeedaa almalaa'ika. Subxaana Allaahi camaa yasifuun. Subxaana Allaahi, Ilaahay baa nasahan oo xumaan ka dheer. Wuxuu Ilaahay ka nasahan yaho ka dheer yahay, bimacnaa ka hufan yahay, oo aanu shaqo ku lahayn camaa yasifuun waxay ku sifaynayaan gaaladu. Ilaahay waxay ku sifaynayaan gaaladu ee sifaadka markaa xun ah, ee nuqsaanta ah, ee tashbiiha ah, ee tamsiilka ah, yacnii ay Ilaahay khalqigiisa ku shabbahayaan, ee sifooyinka nuqsaanta le ah, ee ubad inay u sugayaan ah, Ee nasab inay u sugayaan ah. Kullu daalika Ilaahay waa ka nasahan yaho, waa ka dheer yahay. Waxa ay ku sifaynayaan oo Rabbi ku tilmaamayaan, Rabbi waa ka dheer yaho, waa ka nasahan yahay. Ilaa cibaada Allahi almukhlasiin. Bacdu ahlicilmi istisnaaga waxay ka dhigeen muttasil bay ka dhigeen, oo waxaa macnaha ay ka dhigeen in waxa weeye wajacaluu laga reebaayo, oo la yidhaahdo dadku waxay u yeeleen Ilaahay iyo markaa jinnada dhexdooda nasab bay u yeeleen, ilaa cibaad Allahi almukhlasiin, addoommada Ilaahay ee mukhlasiinta ah Ilaahay gaarka yeeshay mooyaane, inta kale oo dhami waa u yeeleen, oo laga reebaayo damiirka wajacaluu ku jira laga reebaayo, oo markaa laga tilmaamayo cibaad Allahi almukhlasiin Ilaahay uma yeelin wax nasaba Ilaahay iyo jinka dhexdooda, yacni nasab uma yeelin, nasab yacni umay sugin. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga reebaya walaqad calimat iljinnatu inahum lamuxdaruun, yacnii malaa'igtu waxay ogaadeen iyaga in lagu xaadirinayo cadaabka kuwaas yacni hadalladaa yidhi, ama markaa laga tilmaamaayo dadkoo dhan markaa la yidhaahdo, dabeedna markaa ilaa cibaad Allahi almukhlasiin laga reebo. Bucdi baa ku sugan wejigaasi, waayo innahum waxay ku dhacaysaa khusuuska ciddii sidan tidhi, maadaama ay markaa sidaa ugu dhacayso in la yidhaahdo malaa'igta waa laga soo reebay oo istisnaaguna waa muttasil, dee wuxuu noqonayaa mid baciid ah ayuu noqonaya. Laakiin marka loo fasiro kuwii sidaa yidhi baa cadaabka lagu xaadirinayaa, addoommada Ilaahay ee mukhlasiintii kuwii sidaa yidhi kama mid aha, kuwii hadallada markaa xun ku hadlay kama mid aha. Saas aawoodee istisnaagu wuxuu noqonayaa munqatic. Bacdi kale waxay yidhahdeen yasifuun baa laga reebaya, waa uu damiirka ku sugan. Ilaahay waa ka nasahan yahay waxay ku sifaynayaan addoommada Ilaahay mukhlasiintii waxay ku sifeeyaan mooyaane, ilaa cibaad Allahi almukhlasiin laga reebaayo, yacni damiirka waawga ah ee ku sugan yasifuun laga reebaayo. Calaa kulli xaal waxa fiican in la yidhahdo istisnaagu waa munqatic oo aan takallufka waxba laysku dayin, oo macnaha la yidhahdo ilaa cibaad Allahi almukhlasiin, laakina cibaad Allahi ha yeeshee addoommada Ilaahay, addoommada Ilaahay oo almukhlasiina kuwii la gaarka yeeshay oo Ilaahay gaarka yeeshay oo qaar isaga xul oh u gaara uu ka yeeshay oo ka dhigtay, iyagu waxa weeye waa ka badbaadayaan cadaabka in lagu xaadiriyo, ama iyagu hadalladaa xunxun ma odhanayaan, ama iyagu waa ka badbaadayaan cadaabka in lagu xaadiriyo, iyagu waa ka badbaadayaan cadaabka in lagu xaadiriyo. Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa aayadahan gaaladu waxyaalahay odhan jireen ee baatilka ahaa baa lagu radinayaa. In badan oo gaalada ka mida ayaa Ilaahay waxay u tiiriyeen inuu ubad leeyahay bay u tiiriyeen. Qolada gaalada ee Yuhuudda la yidhaahdaa waxay yidhaahdeen Cusayr waa ina Ilaahay bay yidhahdeen, ubad bay Ilaahay u nisbeeyeen. Nasaarada ama kiristaankuna waxay yidhahdeen Masiix waa ibnullah ayay yidhaahdeen. Gaaladii carbeedna waxay yidhahdeen almalaa'ikatu banaatullah, yacni malaa'igtu hable Ilaahay dhalay bay yidhaahdeen. Ilaahayna wax ubada innaba Ilaahay ma dhalin, wax ubadi Ilaahay uma sugnaan. Ma ittakhada Allahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaah. Ilaahay wax ubadoo u sugnaaday ma jiro. Min waladin, walad waa maxay? Waxa weye waa mawluud. Waxaa caan oo markaa caanbaxday in walad la yidhahdo inanka, waa curfi xaadisoo soo darriyey. Ee walad waxa la yidhaahdaa waa ka la dhala un, dakaran kaana aw untha, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo. Sida inanku walad u yahay baa inantuna walad u tahay. Yacni walad waa maxay? Waa facal bimacnaa mafcuul, ay mawluud, waa mid la dhalo. Ma ittakhada Allahu min waladin ay min mawluud, waa facal oo mafcuul looga jeedo. Ilaahay uma sugnaan innaba wax la dhalaa uma sugnaan, lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo. Wamaa yenbagii lilraxmaani an yattakhida walada, uma suuragal aha Ilaah raxmaankii wax ubada inuu yeeshaa uma suuragal aha. An yattakhida waladan, marka waxaa soo gelaya labkiiyo dhadigii mid walba in lagu diidaayo ayaa soo gelaya. Wamaa yenbagii lilraxmaani an yattakhida walada, marka waxa weeye Rabbi in loo nisbeeyo ubad waa arrin marka waxa weeye kufri oo gaalnimo ah weeye. Qur'aanka macnaha walad loogu isticmaalaa kuma koobnoo keliya inamada kuma koobna, ee hablo iyo inamaba Qur'aanka waxaa laynoogu sheegaa walad ayaa lagu sheegay, walad ayaa lagu itlaaqaa oo lagu magacaabaa. Yuusiikum Allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi alunhayayn. Awlaaddii inta la sheegaa labkiiyo dhadigii labadaba la tilmaamay. Wuxuu kaloo Allah yidhi waliabawayhi likulli waaxidin minhuma asudusu mima taraka in kaana lahu walad. In kaana lahu walad waxaa soo gelaya labkiiyo dhadigiiba. Fain lam yakun lahu waladun wawarihahu abawaahu faliummihi thuluth. Fain lam yakun lahu waladun waxaa soo gelaya labkiiyo dhadigii baa soo gelaya. Marka Ilaahay in ubad loo nisbeeyaa waa arrin markaa mustaxiila oo aan dhici karin.
Daliilka caqliga iyo ka sharciga mid waliba wuxuu ku tusinayaa inaan Ilaahay ubad u sugnaan. Lam yalid walam yuulad, Ilaahay wax ma dhalin, walam yuulad, isagana lama dhalin. Yacni wax farca ma leh, asaluu ka soo jeedo ka farcamayna ma jiro. Waxaanay noqon lahay adduunyadu waa kharrimi lahayd haddii markaa Ilaahay wax ubadi u sugnaan lahaayeen. Waayo waxaynu naqaannaa boqor markaa weladkii inanka boqorku u dhalay isaguna boqor inuu iska yahay oo boqortooyaduu ku tasarufayo. Ta kale waladku wuxuu yahay markaa waa qayb ka mida iyo juz ka mida waalidka. Innamaa Faatimatu badcatun minii yu'diinii maa aadaaha, yacni waa cad iga mida buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Faatima waa cad iga mida, waa waslad iga mida. Dee Ilaahayna inuu tajazu'a ma suuragal aha, inuu qaybqaybsamaa wax dhici kara maaha. Ta kale waladku waalidkuu shabbahaa, man ashbaha abaahu famaa dalam. Ilaahayna wax shabbahayaa ma jiro. Laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay wax la midi ma jiraan. Walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay wax u kufo u dhigmaa ma jiro. Falaa tajcaluu lilaahi andaada hal taclamu lahu samiya. Ilaahay innaba wax u dhigma iyo wax shabbahaa toonna ma jiro. Ilaahayna ubad uma baahna, Ilaahay waa hani. Wallahu haniyun can alcaalamiin. Yacni wuxuu hani ka yahay caalamiintoo dhan iyo khalaa'iqda dhammaantood Ilahay hani buu ka yahay. Waman kafara fa ina Allaha haniyun can alcaalamiin. Ilaahay ciduu u baahan yahay ma jiro. Ilaahay ciduu u baahan yahay innaba ma jirto. Ubadkana waxa keensada xaaje la qaba ayaa keensataa iyo baqaa aan la baaqi noqonayn. Ilaahay waa ka abadigee weligiiba jiraaya, waa kii weligiiba jiray. Huwa alawalu walaakhiru waldaahiru walbaatin. Allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay. Wa tawakkal cala alxayi aladii laa yamuut. Tala saara ka nool ee aan dhimanaynin. Allah ma dhimanayo, abad alaabaad buu baaqi noqonaya. Weligii buu jiray, weligii buu jirayaa. Ilaahay waa xoog badan yahay. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih. Wax walba waa ka awoodaa. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Wax walba waa u awood badan yahay. Cid walba waa dirqiya, wax walbana waa u awood badan yahay. Innaba cid caawisa uma baahna, cid caawisa iyo cid kaalmaysa toonna uma baahna. Marka xaaje Ilaahay uma qabo, ubad uma qabo. Haddii ubad jiri lahaana fardan wa taqdiiran, dee waaxidnimadu meesha waa ka bixi lahayd. Qul huwa allahu axad, allahu asamad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ubad markaas sinaba uguma sugnaan, laa bitawaalud walaa bitabani. Ubadku marna waxa weeye xaqiiqatan cid la dhalo ayaa ubad noqota, marna cid aan la dhalin ayaa laga ubad yeeshaa oo sidii ubadoo kale laga dhigtaa. Labada midnaba ma jirto, tabannina ma jiro oo makhluuqaadkiisa uu abuuray Ilaahay cid ka mida kama dhiganin ubad oo kale kama dhigan, oo sidii ubad ulama macaamilin. Xaqiiqatan cid u dhalayna ma jirto. Saas aawadeed mustaxiil waxaa in Ilaahay ubad loo nisbeeyaa waa mid mustaxiila weeye. Gaaladii waxay yidhaahdeen Ilaahay ubad bay u nisbeeyeen oo waxay yidhaahdeen Ilaahay ubad baa u sugnaaday. Qaarba waxbay ku sheegeen. Waa arrin kufri oo gaalnimo ah, waayo sharaa'icda Allah soo dejiye oo dhan bay markaysagaa beeninays. Waa takdiib lilkutubi kulliha, waa kufru marka waxa bisharaa'ic. Shareecooyinkii markaa la soo dejiyey, kutubihii la soo rogay, kulligood in laga kufriyaa ka imanaysa. Marka caqliga iyo sharciga mid walba waa ka hor imanaysaa in Ilaahay ubad loo nisbeeyo. Hadday dhici lahayd caalamkuna waa fasahaadi lahaaba oo Ilaahay ubad u sugnaan lahaa fardan wa taqdiiran, caalamku sidan uma nidaamsanaadeen. Ma ittakhada Allahu min waladin wama kaana macahu min ilaah, idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacalaa bacduhum calaa bacd. Ilaahay inaba wax ubada ma yeelan. Wamaa kaana macahu min ilaah, macbuud xaqo Allah weheliyaana ma jiro. Idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacalaa bacduhum calaa bacd. Yacni markaasba wuu la tegi lahaa ilaah kastaaba wuxuu abuuray ayuu markaas soocan lahaa, la tegi lahaa, waa kala bixi lahaayeen. Yacni caalamku sidan uma nidaamsanaadeen. Ikhtilaaf markuu yimaado inoo kala sooc baa ka dhalan lahayd. Kii cirarka abuurayna cirarkaaga qaado, kii dhulka abuurayna dhulalkaaga qaado, kii habeenka abuurayna habeenkaaga qaado, kii maalinta abuurayna maalintaada qaado, kii badda abuurayna baddaada qaado, kii berriga abuurayna berrigaaga qaado, kii qorraxda abuuray qorraxdaada qaado, kii dayaxa abuurayna dayaxaaga qaado. Kii waxa weeye yacni mid walba intuu markaa abuuray inuu soocdo ayaa ka iman lahay. Idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacalaa bacduhum calaa bacd. Waayo macbuud xaqa ilaaba ilaa waa inuu wax abuuraa lazman, waa arrin markaa laazima weeyi. Ilaah macnihiisu waa maxay? Waa macbuud. Marka macbuud kaloo xaqii hadduu jiri lahaa, idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq, macbuud xaqa ma noqdeen, Haddaan markaa aanu wax abuurin, marka mid waliba intuu abuuruu soocan lahaa. Halkaana nactiga maadaama la garanaayo sifadii waa la xadfay. Wamaa kaana macahu min ilaahin ay min ilaahin xaqin. Marka xaqin waa nacti, waa la xadfay. Wamaa min almancuuti wannacti cuqil yajuuzu xadfu wa fi nacti yaqil. La sifeeye haddii la garanayo in la xadfaa waa dhacdaa oo aan la sheegin. Sifada lafteeda haddii la garanayana in la xadfaan la sheegin waa dhacdaa. Marka noocaas weeye. Marka laba mid baa dhici lahayd haddii ilaah kaloo xaqi jiri lahaa, inay kala socdaanoo mid waliba intuu abuuray qaato, amaba ay isku laayaanoo wala calaa bacduhum calaa bacdi. Labadaba aayaddaa lagu sheegay, labadaba aayaddaa lagu sheegay. Ilaah kaloo xaqi hadduu jiri lahaa mar walba inay iswaafaqdaan ma dhacdeen, ee marmar baa waxa dhici lahayd ikhtilaaf. Ikhtilaaf hadduu yimaadana waxay markaa noqon lahayd inay ama kala soocdaan ama ay isku laayaan oo markaa waxa weeye mid haalib noqdo. Dee kii laga haalib noqday ilaah xaqa noqon maayo, waayo waa caajiz, waalcaajizu laa yakuunu ilaaha. Waata daliilka daliilu tamaanuc culammadu ay sheegaan, yacni oo markaa waxa masalada noocaasoo kale ah ay marka waxa ku tilmaamaan. Markay waxa weeye tawxiidka caddaynaya ilahay waxdaaniyadiisa, daliil caqli ah oo daliilu tamaanuc la yidhaahdo bay culammadu ku caddeeyaan. Mawaadiic kale ayaynu ku sharxnay. Ilaahay aayaadkan wuxuu inoogu sheegayaa inay ubad intay ilaahay u nisbeeyeen mushrikilcarab ay yidhahdeen ubadkii waa dhadig, oo ay weliba yidhaahdeen waa hablo, oo almalaa'ikatu banaatullah bay yidhahdeen. Wa jacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wa yus'aluun. Yacnii Allah wuxuu yidhi waxay u ictiqaadiyeen ama ku magacaabeen ama ku sheegeen ama u caqiideeyeen oo u rumeeyeen malaa'igtu inay tahay dhadig inay tahay. Ashahiduu khalqahum, abuurkooda miyay ogaayeen oo arkayeen oo xaadir ahaayeen oo joogeen? Miyay joogeen abuurkii markii la abuuraayey? Satuktabu shahaadatuhum wa yus'aluun. Waa raddii warkooda la burinayo. Saas aawoodee cidda tidhahda malaa'igtu waa dhadig, cidda tidhaahdaa waa gaaloobaysaa, milladda waa ka baxaysaa. Amaa ta'niiska ku saabsan almalaa'ikatu oo ta'da marka waxa weeye ta'niiskani waa ta'niis lafdi ah, maaha ta'niis macnawi ah. Xaqiiqatan malaa'igtu ma dhadiga, laakiin lafdiga ayaa markaa ta'niiskani ku sugan yihi oo saasaa markaa ta'da loo geliyey. Marka inay yidhaahdaan ilaahay ubad baa u sugnaaday waa arrin gaalnimo ah. Waa mar labaadka inay markaa ubadkii ka dhigaan labada nooc, nooca liita ay ka dhigaan oo ay dhadig ka dhigaanna iyaduna waxa weeye waa nuqsaan labaada rabbi u nisbaynayaan. Mar saddexaadka inay ka xanaaqaan hablihii oo iyagu dhibsadaan oo ay markaa labka isu nisbeeyaan, iyaduna waa arrin kale oo markaa tacadiya weeye, waa arrin kale oo xadgudub ah. Waa saddex xadgudub oo isdaba yaalla. Hablihii iyagu waa ka hataarayaan, waa dhibsanayaan, waa nacayaan, waa kuwii xabaalnoolin jiray. Iyagoo nool bay hablaha aasi jireen, aynay dili jireenna. Ya muxuu yidhi shaacirkoodii? Wuxuu yidhi shaacirkii ka mid ahaa, yacni gaaladii carbeed ka mid ahaa, wuxuu yidhi: mawaddatu tahwa cumra shaykhi yasuruhu laha almowtu qabla alleyli low annaha tadri yakhaafu calayha jafwata annaasi bacdahu walaa khatanu yurjaa awaddu min alqabri. Inan mawaddo la yidhahdu dhalay. Markaasuu mawaddo inanta la yidhaahdaa waxay jeceshahay oday inuu noolaaday jeceshay. Odaygaasi waa aabbaheed. Ya odaygaasina wuxuu jecel yahay oo farax gelinaysa caawa inaynay gaadhin inay dhimato. Waaba kalamaanba. Iyadu waxay jeceshahay aabbaheed inuu noolaaday jeceshahay, isna wuxuu jecel yahay lasiiqaaddu inay dhimatuu jecel yahay. Wuxuu leeyahay may dhimato oo caawa aynay gaadhin. Yakhaafu calayha jafwata annaasi bacdahu. Isagii baa ku gabyaya oo sidan u cabbiraya. Wuxuu ka dhigayaa inay dan weliba u tahay inay dhimataa. Muxuu leeyahay waxaan ula jecelahay inay dhimato, yakhaafu calayha jafwata annaasi bacdahu walaa khatanu yurjaa awaddu min alqabri. Wuxuu uga baqayaa dadku inay ku adkaadaan oo ku kakanaadaan marka uu isagu taga dabadeed, ya oo mid xumi intuu helo uu silciyo oo uu dhibaateeyo oo ku xadgudbo. Walaa khatanu yurjaa awaddu min alqabri. Inantaa cidaan kula xidhiidaan sadog ugu noqdona xabaal baan ugu jeclay buuhi. Heerkaasay gaadhsiinayeen. Marka iyagoo nool bay aasi jireen hablaha, aad iyo aad bay u dhibsan jireen. Haddana maca daalik waxay yidhaahdeen ilaahay markaa ubad baa u sugnaaday yidhaahdeen gaaladii carbeed, weliba ubadkaasina waa qaar dhadig bay yidhahdeen, qaar lab maaha. Marka taasina waa tacaddi kale weeye. Labada nooc, noocii doorka roonaa iyagaa isu nisbeeyey, noocii markaa liitayna waxay u nisbeeyeen ilaahay bay u nisbeeyeen, ilaahay ayay u nisbeeyeen. Marka ilaahay wax ubadi innaba uma sugnaan, laa bitawaalud walaa bitabanii. Marka malaa'igtu inay dhadig ahayn baa ilahay inoo sheegay. Cidda tidhahda malaa'igtu waa dhadig yukadibu alqur'aan, qur'aanku beeninaya. Waayo ilaahay qur'aanka waa ku radiyey arrinkaas. Been abuur inay tahayna ilaahay waa sheegay. Alaa inahum min ifkihim layaquuluun walad allah wa inahum lakaadibuun.
Inkaar baana lagu sameeyey inkaar. Ashahiduu khalqahum, istifhaamku waxa weeye waa inkaar markaa warkooda lagu radinayo. Satuktabu shahaadatum wa yus'aluun, shahaadadoodu hadday noqon lahayd mid markaa waaqica waafaqsan sidaa loolama hadleen. Marka sidaas aawadeed malaa'igtu in hablo lagu sheegaa sidaas yadaabay u tahay arrin markaa waxa weeye gaalnimo ay u tahay, waayo qur'aanka ayaa la beeninaya. Cidda saa tidhahdaa qur'aankay beeninaysa, been abuurkooda daraaddeedna waxay dhahen Ilahay waxbuu dhalay, been bayna warkaa ku sheegayaano Ilahay innaba waxba ma dhalin. Ma wuxuu ka doortay habluhu ka doortay inamada? Ya astafa albanaati cala albaniin maa lakum kayfa taxkumuun. Sidee waxa weeye kii hooseeyey noocii hooseeyey siduu u qaataa oo waxa weeye nooca markaa sarreeya idinku markaa u yeelataan, siday taasi u dhacdaa? Xukunka caynkaasee jawrka iyo dulmiga ah ee xadgudubka ah sidaa u xukumaysaan? Maa lakum kayfa taxkumuun waa laba istifhaamo iska daba dhacay. Miyaydaan waantoobayna wax garanayn? Afala tadakkaruun? Ya ma caqlaa sidaa ku tusiyey? Am lakum sultaanun mubiin, mise xujo cad baa u haysaanoo daliil sharciyoo samciya u haysaan oo kitaab baa saa sheegaya, kitaab munazal min rabbi alcaalamiin, kitaab xagga rabbi laga soo dejiyey oo masaladaa idiin sheegayaa miyuu jiraa? Marka waxaa la caddaynaya caqlan walaa sharcan midnaba inay sax ahayn oo caqli ahaan aynay suuragal ahayn inuu waxa weeye nooca hooseeye inuu yeeshaa, inuu ubad markaa yeeshaa inaynay suuragal ahayn. Haddii fardan wa taqdiiran ubad jiri lahaana nooca hooseeye inuu yeeshay u sugnaadaan inay dhici karin. Marka caqligu waa ka hor imanaya. Maa lakum kayfa taxkumuun, daliil sharcigana markaa looma hayo. Am lakum sultaanun mubiin, marka laa daliil caqli walaa daliil sharci midnaba ma jiro oo masalada ay sheegayeen u daliil ah. Bale adilada caqliga iyo kuwa sharciguba waxay ka hor imanayaan siday sheegayaan oo waxay caddaynayaan Ilaahay wax ubadi innaba inaynay u sugnaan. Faatuu bikitaabikum in kuntum saadiqiin, bal kitaabkiina la kaalaya sidaa sheegaya haddaad run sheegaysaan. Ma jiro. Markaasuu Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inay jinka iyo Ilaahayna ay nasab ka dhaxaysiiyeen oo ay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu la xididay, yidhahdeen jinku la xididay. Oo markii gaalada carbeed ay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullah, ayaa waxaa lagu yidhi faman ummahaatuhunna, hooyooyinkood waa ayo? Markaasaa waxay yidhahdeen waa min sarawaati aljin, reeraha markaa boqorrada ugu sarreeya jinka ee ugu mudan, yacni markaa reerahaasaa dhalo ree abti u ah. Oo Ilaahay wuxuu la xididay yidhaahdeen gaalada carbeed, reeraha markaa ugu sarreeya jinka ayuu la xididay. Markaa dabeedna markaa malaa'igtu saasay ku dhalatay. Waxa noocaasi waa arrin kufri ah, waa arrin xun, waa arrin marka waxa weeye caqliga iyo sharciga mid walba ka hor imanaya, waa arrin mid walba ka hor imanaya. Wa jacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaba. Walaqad calimat aljinnatu, aljinnatudan dambe waxaa loo jeedaa malaa'igtaa loo jeedaa. Malaa'igtuna waa og tahay kuwa sidaa odhanaya in cadaabka lagu xaadirinayo oo ay cadaabka gelayaan. Malaa'igtu waa ogtahay. Ilaahayna waa ka nasahan yahay waxa ay ku sifaynayaan dadkaa xunxumi ama gaaladu ay ku sifaynayaan. Ilaahay waa ka nasahan yahay, waa ka dheeryahy. Oo ay ka mid tahay ubad inay u nisbeeyaan, oo ay ka mid tahay nasab inay u sugaan. Ilaahay waa ka nasahan yahay wax alla wixii nuqsaana. Oo ay ka mid tahay tashbiih Ilaahay khalqigiisa ay ku shabbahayaan. Waayo haddii Ilaahay ubad loo sugo khalqigaa lagu shabbahay. Ta kale waxa weeye shabiih baa loo sugay, lianna alwalada yashbahu alwaalid waman ashbaha abaahu fama dalam. Marka waxa weeye waxyaalaha markaa nuqsaanta ah ee tashbiiha ah ee aan suuragal ahayn iyo waxyaalaha kale mustaxiilkaan dhici karin Ilaahay in lagu sifeeyaa Rabbi waa ka nasahanyo, waa ka dheeryihi. Addoommada Ilaahay ee mukhlasiinta Ilaahay gaarka yeeshay sifooyinkaa xunxun ee liita Ilaahay ku sifayn maayaan, Ilaahay nuqsaan kuma sifaynayaan, khalqiga kuma shabbahayaan, ubad uma sugayaan, cadaabkana waa ka badbaadayaan oo cadaab yagu geli maayaan. Allah wuxuu yidhi fastaftihim, yaga weydii oo fatwo weydii, alirabbika albanaatu walahum albanuun. Alirabbika rabbigaa ma waxa u sugnaatay albanaatu hablaha miyaa u sugnaatay, walahum yagana ma waxa u sugnaatay albanuun inamada miyaa u sugnaatay. Walahum albanuun waxay ku cadfan tahay lirabbikay ku cadfan tahay, lirabbika albanaatu bay ku cadfan tahay. Jumladaas jumla jumlo ku cadfan. Marka sidaas aawoodee istifhaamku yadana waa ku dhacayaa, waxa macnuhu u dhacayaa yagana ma waxa u sugan inamada. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim. Yacni waxa weeye marka midkood loogu bushaareeyo inan wejigiisu waa madoobaanaya, waa muraar dillaaci jireen, wejigooduna waa madoobaan jireen, waa isbeddeli jireen, isagoo markaa waxa weeye cadho buuxsamay.
Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim yatawaara min alqawmi min suu'i ma bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadussuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumuun. Waxay maalintaa ka dhuuman jireen ragga, waa ka dhuuman jireen xumaanta waxa loogu bushaareeyey daraaddeed bay ragga markaa ka dhuuman jireen, kaannahu ceebi u soo hoyatay. Markaasay waxay isku qaban jireen oo ka fakeri jireen, ma dulli buu ku haystaa mise ciidduu ku qariyaa? Yaa ma ciiddu ku aasaa mise dulli buu ku haystaa? Saasay isku qaban jireen, iyagoo caynkaa hablihii sidaas u dhibsanaya oo nuqsaan inay tahay u dareemaya oo sidaa u haysta ayaa haddana maca daalik ay ahaayeen qaar Ilaahay u nisbaynaya ay yihiin. Marka waa xukun jawr ah oo dulmi ah, ya waa xukun xadgudub ah. Am khalaqna almalaa'ikata inaatha, bal akhlaqna, ka soo gurtaase miyaanu abuurnay almalaa'ikata, malaa'igta miyaanu abuurnay buu Ilaahay yidhi, inaathan xaalay dhadig yihiin miyaanu abuurnay. Walxaal wa hum shaahiduun, walxaal hum iyagu shaahiduun, ay xaadir yihiin oo joogaan oo ay arkayaan miyaanu abuurnay. Ma sheegan karaan markii la abuuraayey malaa'igtaannu ogayn oo annagaa taagnayn oo xubno taran oo dhadig baa loo yeelo, dhadig bay ahaayeen, taas yadaa ma odhan karaan. Marka mayaga ayaa joogay oo xaadiray oo arrinkaa ka markhaati ah, marka mid ay sheegi karaan maaha. Haddaama daliil caqliyaa ku tusiyey? Maya, kaasina ma jiro. Haddaama daliil sharciyaa ku tusiyey? Maya, taasina ma jirto. Dee waxay noqonaysaa wax baatili marka iska yidhahdeen bay noqonaysaa. Alaa inahum min ifkihim layaquuluun, alaa inahum hooyaa iyagu min ifkihim been abuurkooda daraaddii layaquuluuna waxay odhanayaan walad allah, Allah baa wax dhalay odhanayaan. Wa innahum lakaadibuun, been bay sheegayaan markay yidhaahdeen Ilaahay ubad baa u sugnaaday, markay sidaa yidhaahdeen been bay sheegayaan. Malaa'igtuna waa hable Ilaahay markay yidhaahdeen been bay sheegayaan. Astafa albanaati cala albaniin, astafaa miyuu doortay? Hamzadani waa lilistifhaam, waa istifhaam. Hamzada istifhaamku markay hamsatulwasliga la kulanto waa laba xaal ayay kala leedahay. Hamsatulwasliga al ku jirta hadday la kulanto, wa yubdalu maddan fi listifhaami aw yusahalu, ibdaal iyo tashiil baa labada mid waliba ku bannaanta. Yacni waa laba weji carabi ahaan, labaduba waa ku bannaan yihin. Qur'aankana labadaba waa la akhriyey. Allaahu adina lakum, qiraa'adeennu waxa weye waa ibdaalkii. Hamsadii kale waxaa loo beddelay xarfumad baa loo beddelay, xarfumad ayaa loo beddelay. Alaana xarfumad baa loo beddelay. Tashiilna weji labaad weeyo carabi ahaan bannaan, quraa'da qaarkoodna ay akhriyeen. Hadday al la kulanto hamsada hamsatulistifhaamku waa la daayaa, hamsadaas hamsatulwasliga ah waa la daayaa, laakiin laba mid baa laga dhigaa, ama tashiil baa la akhriyaa bayna bayn, oo wax marka alif iyo hamse u dhexeeyaa la akhriyaa, ama mad baa loo beddelaa, mad dheer baa laga dhigaa. Haddii markaa hamsada hamsatulistifhaamku aynay la kulmin hamsada al ku jirta ee hamsatulwasliga ee hamsatulwasli kale ay la kulanto oo ta al ku jirta aan ahayn, waa la xadfaa oo waa la gooyaa, lama sheego. Waa sidan oo kale. Ficilku marka hore wuxuu ahaa istafaa. Istafaa markuu ahaaba hamsatulistifhaam la geliyey, astafaa lama odhan oo lama medin. Hamsatulwaslina dee waxa weeye haddaan mar laga bilaabayn in la akhriyaa dee ma dhici karto, oo taxqiiqna isagu waaba dee meesha waa ka baxay, taxqiiq kuma jiri karo. Marka xaaladda caynkaasa hamsada hamsatulwasliga waa la xadfayaa, laa rasman walaa nutqan. Yacni marka waxa weeye lamana dhigaayo, lama qorayo, lagumana dhawaaqayo. Saas aawoodee a istafaa in la yidhaahdaa ma dhici karto. Hamsadani waxa weeye waa hamsatu alistifhaam weeye. Qur'aankana mawaadic bay kaga soo aroortay. Yacni waxa weeye toddoba kelmadood ayaa markaa waxaa ku yimi, toddoba ficil bay gashay. Alhamzu fii sabcati afcaalin waqac fii astafaa wa aftara wa attalac wa attakhadtum wa astakbarta wa attakhadnaahum wa astakfarta. Bacdi baa waxay ku kulmiyeen laba beyt bay ku kulmiyeen. Astafa albanaati cala albaniin fii astafa wa aftara iyo wa attalac wa attakhadtum wa astakbarta. Qaarkood waxaynugu tegi doonnaa yacni suuratu saad baynugu tegi doonnaa aakhirkeeda, iyo wa attakhadnaahum wa astakfarta. Toddobadaa ficil bay ku soo aroortay, toddobadaa ficil bay ku timi. Alhamzu fii sabcati afcaalin waqac fii astafa wa aftara wa attalac wa attakhadtum wa astakbarta wa attakhadnaahum wa astakfarta. Marka astafaa tii bay ka mid tahay, noocii ayay markaa ka mid tahay. Allah wuxuu yidhi astafa albanaati cala albaniin. Qiraa'o labaad waxaa la akhriyey Istafa albanaati cala albaniin, oo hamsadan qacigaa aan la akhrin. Axad alquraa'i athalaasa ayaa akhriyey, Abu Jacfar ayaa akhriyey istafa albanaati cala albaniin. Bacdi waxay u fasireen qiraa'adaa kale marka lagu soconayo qowl in la qadaro, yaquuluuna istafa albanaati cala albaniin, waa qiraa'adaa kale. Qaar saasay ku tawjiihiyeen, qaarna waxay ku tawjiihiyeen hamsatulistifhaamkii in la xadfay oo la qadarayo. Wejigaa culamada qaar baa naqdiyey. Abulbaqaa Alcukbari waa naqdinayaa kitaabkiisa icraabta ah. Kitaabkiisa icraabta ah Cabdullaahi bnu Xuseyn Abulbaqaa Alcukbari waxa uu leeyahay kitaab icraaba ah oo mawaadic badan oo qur'aanka ka mida uu icraabaayo. Meelaha uu isleeyahay xoogaa waa yaro adag yihiin ama dadka qaar bay ka dheehgelayaan ayuu icraabay, qur'aankao dhanna ma wada icraabin. Dabacaadkii hore qadiimkaha qaarkood waxaa lagu daabacay imlaa'u maa manna bihi araxmaanu min wujuuhi alqiraa'aati walicraabi cala Alcukbari, cunwaankaasaa lagu daabacay. Laakiin cunwaankaasi waa khalad, sheikhu cunwaanku u bixiyey maaha. Ee sida marka waxa weeye kitaabka ku sugan aakhirkiisa marka uu sheikhu gebagabaynaayo wuxuu sheegayaa inuu ku magacaabay Altibyaan fii icraabi alqur'aan. Xataa dabacaadka sidaa korkooda lagu qoray aakhirka haddaad tagto halkuu sheikhu ku gebagabaynayo waxaa ku qoran kitaabka inuu sheikhu markaa magiciisa uu bixiyey Altibyaan fii icraabi alqur'aan. Abulbaqaa Alcukbari wuxuu odhanayaa in hamsatulistifaamkii la xadfaa iyadoo loo jeedo oo la doonaayey maqsuud tahay hamsadaasi waa shaadun fi listicmaali waalqiyaas. Xagga isticmaalka iyo qiyaaska labadaba shaad bay ka tahay, marka lama akhrinayo buu odhanaya. Calaa kulli xaal, laakiin culammada basriyiinta badankooda ayaa waxay leeyihiin hamsatulistifhaamka lama xadfi karo, qiyaasan lama xadfo, ee shuduudan unbay dhacdaa in la xadfo. Shaadnima haddii la xadfo loo xadfay. Isaguna wuxuu ku socdaa sida jamaahiirta basriyiintu ay mareen, jumhuurkoodu maray. Ha yeeshee culammada qaarkood waxay qabaan hamsatulistifaamka haddii la garanaayo inay maqsuud tahay mawdican, marba mawdica laga xadfaayo, qiyaasan bay u bannaantahay in la xadfo mawdic kastaba, ama ha ka daba dhacdo amayna ka daba dhicin. Bacdi kaleoo culammada ka midii oo nuxaadda ka midii waxay yidhaahdeen maya, haddii am ka daba dhacdo qiyaasan baa loo xadfaa, qiyaasan ayaa loo xadfaa. Calaa kulli xaal, yadan am ka daba dhicin in la xadfana marka waa soo aroorto qur'aanka, marka mawaadic baa lagu fasiray. Wa tilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabadta banii Israa'iil, waxaa macnuhu u dhacaya awa tilka nicmatun tamunuhaa calay, saasaa macnuhu u dhacaya. Wakada mawaadic kalena waa la mid. Falama janna calayhi leylu ra'aa kawkaban qaala haada Rabbii, waxaa macnuhu u dhacayaa sida saxiixa ah ahaada Rabbii, saasuu markaa u dhacaya. Ashcaaraha ku soo arooray ee markaa lugatulcarab ku suganna waa badan tahay. Waxaa la mida qur'aanka xaggiisa aayad kale aan ku daro: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum alkhaaliduun. Afahum alkhaaliduun baa macnuhu u dhacaya, afa in mitta fahum alkhaaliduun. Calaa kulli xaal, wax ishkaala male. Wakhtiga la garanaayo hamsatulistifaamka in la xadfaa waa dhici kartaa, shawaahidna waa leedahay. Astafa albanaati cala albaniin, miyuu Ilaahay hablaha doortay cala albaniin inamada ka doortay? Yani ma dhici karto inuu waxa weeye labada nooc noocii laga mudnaa inuu doorto oo noocii mudnaa ka tagaa wax suuragala ma aha. Maa lakum kayfa taxkumuun, maxaa idiin sugnaaday? Ayu shayin sabata lakum, maxay baa idiin sugnaaday? Kayfa taxkumuun, saa u xukumaysaan xukunkan jawrka ah, saa u xukumaysaan. Kayfa taxkumuun, sidaa u xukumaysaan xukunkan jawrka iyo dulmiga ah. Afalaa tadakkaruun, miyaydaan waantoobayn oo waana qaadanayn? Am lakum sultaanun mubiin, mise waxaa idiin sugnaaday sultaanun xujo iyo daliil miyaa idiin sugnaaday? Daliilkaasoo mubiinun, yacni wax caddaynaya, ama mubiinun cad miyaa idiin sugnaaday? Daliil cad miyaa haysaan? Daliil cad oo waxyi ah oo rasuulladii Ilaahay laga hayo oo kutubta Allah soo dejiyey ku sugan miyaa haysaan? Waxaa laga tilmaamayaa daliil sharciya miyaa haysaan? Sultaanka maxaa xujo loo yidhi? Xaggee laga soo qaatay sultaan? Culamada qaar waxay yidhahen waxaa laga soo qaatay min asaliid. Saliidna waa maxay? Saliid waa saliidda oo bimacnaa waxa weeye gaastan wax lagu siraadanayo, laydh bay markaa sababaysaa, waxbay ifinaysaa, if bay sababaysaa. Daliilka iyo xujaduna waxbuu ifiyaa, waxbuu caddeeyaa. Sida nuurku wax u caddeeyo, maadaama saliidu ay tahay yacni sababu nuur, yacni marka waxa weeye saasoo kale ayaa markaa sultaan loogu magacaabay daliilka. Bacdu ahlicilmina waxay waxaa laga soo qaatay min asulta oo awoodda ah, waayo ka daliilka haystaa.
Awood buu ku leeyahay kan kale uu ku xukumayo oo aanu markaa isdhaqdhaqaajin karayn. Mar haddii daliilka marka waxa weye lagu qabto, dee waxa weeye waa ta dhacday in la isdhiibo. Ya yacni wakhtiyada qaarkood baanu wuxuu soo rogto aanu helayn oo uu ku daafaco wixii la sheegay. Fa'tuu bikitaabikum in kuntum saadiqiin. Fa'tuu bikitaabikum, la kaalaya kitaabkiinna, in kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar run sheegaaya kitaabkiinna la kaalaya. Bal kitaabka sidaa sheegaya ee tilmaamaya in Ilaahay ubad loo sugo, oo tilmaamaya malaa'igtu banaatullah inay yihiin, ama tilmaamaya malaa'igtu inay dhadig yihiin, bal daliilka sidaa sheegaya, bal kitaabka sidaa sheegaya la kaalaya, kitaabka sidaa sheegaya la kaalaya. Waa tacjiiz la cajsi gelinayo, lana caddaynaayo in xujiya daliil aynay haysan, oo waxay odhanayaan ay iska odhanayaan, oo waxayna daliil u haysan ay iska ictiqaadinayaan. Allah wuxuu yidhi: afa asfaakum rabbukum bilbaniina waatakhada min almalaa'ikati inaatha inakum lataquuluuna qawlan cadiima. Rabbigiin ma wuxuu idiin dooray inamada? Mushrikiilcarab baa lala hadlayaa. Inamada miyuu idiin dooroo idin siiyey? Malaa'igtoo markaa ayuu ka yeeshay marka waxaa dhadig oo isagu doortay miyaa? Innakum lataquuluuna qawlan cadiima, waxaa odhanaysaan hadal weyn ayaa odhanaysaa, hadal weyn ayaa odhanaysaa. Allah wuxuu yidhi: wa jacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaba. Wa jacaluu waxay yeeleen, bimacnaa ictiqaadiyeen oo ku sheegeen oo u rumeeyeen, baynahu wa bayna aljinnati, Allah iyo malaa'igta dhexdooda, nasaban, nasab bay markaa u sugeen, oo waxay dhahen almalaa'ikatu banaatullah, oo in aljinna lagu fasiro in looga jeedo malaa'igta. Ama weji labaad, saasi waa sida markaa waxaway taabiciinta qaarkood ay ku fasireen, waana sida laga soo wariyey Mujaahid waghayruhu, waa sida laga soo wariyey oo laga sheegay. Wa jacaluu baynahu, waxay u yeeleen oo u ictiqaadiyeen, baynahu Ilaahay iyo wa bayna aljinnati jinka, nasaban, nasab bay u yeeleen, bimacnaa xididtinnimay u yeeleen, in nooc nasabi ka dhaxeeyo, oo waxay yidhahdeen waa la xididay, oo waxay yidhaahdeen waa la xididay. Waana sida laga soo wariyey Qataada waghayruhu laga soo wariyey. Calaa kulli xaal labada weji waa islaazimayaan, oo markay mushrikil carab ku sheegeen malaa'igtu banaatullah inay yihiin, dee waxay yidhaahdeen hooyooyinkoodu waa jinni bay yidhaahdeen. Marka labada arrinba waa ka imanayaan, labada arrinba waa ka dhalanayaan hadalkooda, waana baatil labaduba. Walaqad calimat iljinnatu inahum lamuxdaruun. Walaqad calimat iljinnatu, Ilaahay baan ku dhaartay, calimat iljinnatu way ogaadeen jinnada, bimacnaa malaa'igtu waa ogaadeen. Oo aljinna inta la yidhahdo in malaa'ig lagu fasiro maxay tahay? Waxay culammadu yidhahdeen jiin iyo laba nuun waxay ku wareegayaan qarsooni. Oo jinka maxaa jin loogu magacaabay? Lijtinaanihim can alabsaar, indhahay ka qarsoon yihiin. Aljinnu hadda ma aragtaa, aljunuun waalidu waa cillo qarsoon, qofku xubnihiisa sare waa caafimaad qabaan, laxaadadiisii midna mala'a, ma jiifo, xanuun markaa waxa aanu kici karayn iyo waxaasi kuma sugna, waa kaa boodaya xoogga badan, cilla khafiya ku suganoo xagga maskaxda ah, waa junuun. Janaan waa maxay? Waa qalbiga, qalbigu waa qarsoon yahay. Janiin waa maxay? Waa urjiif, isaguna waa qarsoon yaho ilmogaleen buu ku jiraa. Janna waa maxay? Waa beer. Beertaasi waxa weeye way dhir badan tahay oo waa laamo badan tahoo qaarkeedba qaarka kaleu qarinayaa, waxa ku dhex jiraana ma muuqanayaan. Marka janno waxaa loogu magacaabay inay wax qarinayso ayaa loogu magacaabay, saasaa loogu magacaabay. Junna gaashaanka maxaa loogu magacaabay? Waxaa loogu magacaabay ruuxii markaa meelahan markaa halisaha ah ee laabta iyo dhuunta iyo markaa ku beegan buu markaa isaga dhigayaayoo ku qarinayaa si aan markaa waxaweye waranka loogala helin. Saasaa junno loogu magacaabay, saasaa junno loogu magacaabay. Calaa kulli xaal jiin iyo laba nuun waxay ku wareegaysaa qarsooni bay ku wareegaysaa. Marka malaa'igtana jinno waxaa loo yidhi dee indhahay ka qarsoon yihiin, maadaamay qarsoon yihiin oo aan la arkaynin baa jinno lagu magacaabay. Walaqad calimat iljinnatu inahum lamuxdaruun. Waxay ogaadeen aljinnatu, jinnadu waxaa loo jeedaa malaa'igtee, innahum lamuxdaruun, yagu inay yihiin qaar cadaabka lagu xaadirinayo. Oo gaalada sidaa odhanaysa in cadaabka lagu xaadirinayo way garanayaan oo ay naarta gelayaan. Subxaana Allahi camaa yasifuun, Ilaahay baa ka nasahan camaa yasifuuna waxay Ilaahay ku sifaynayaan oo ay ku tilmaamayaan, oo inuu ubad leeyahay ah, ama ubadkiisu inay yihiin malaa'igta ay yihiin, ama malaa'igtu banaatullaahi ay yihiin. Ilaahay waa ka nasahan yahay oo waa ka dheer yahay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen subxaana Allahi camaa yasifuun laga bilaabo ilaa laga gaadhaayo wa innaa lanaxnu almusabbixuun waa min kalaami almalaa'ika, waa xikaayo Ilaahay hadalkii malaa'igta uu ka xikaayoonayo Weeyaan bay yidhaahdeen culammada qaarkood. Subxaana Allaahi, Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Subxaana Allahi ay tansiihan lahu, Ilaahay baa ka nasahan oo ka dheer camaa yasifuuna, waxay Ilaahay ku sifaynayaan oo nuqsaan ah, oo ubad inay u nisbaynayaan ah, oo inuu khalqiga shabbaho inay u nisbaynayaan ah, oo inuu ubad leeyahay ay ka mid tahay. Wax allo wixii nuqsaana Rabbi u nisbaynayaan, Rabbi waa ka nasahan yaho, waa ka dheer yahay. Erayga subxaan waa ismu masdar oo sabbaxa laga keenay. Waa ismu masdar lisabbaxa. Sabbaxa ayuu ismu masdar u yahay. Sabbaxa xaggee laga soo qaatay? Waxaa laga soo qaatay, culammada qaarkood yidhaahdeen, min asibaaxa. Sibaaxadana waa maxay? Waa dabbaasha. Dabbaashana xaggee laga keenay? Waxaa jira farasun saabix marka la yahay, waa faras dabbaalanaya, waa faras aad u dheeraynaya. Faraska aadka u dheeraynaya waxa ay yidhahdaan Carabtu waa saabix, kaannahu yasbaxu fi lhawaa, waxaad mooddaa inuu hawada dabbaalanayo, dheerayntiisu siday u darantahay daraaddeed. Marka maxaa laga tilmaamaya? Tasbiixda waxaa looga jeedaa waa in Ilaahay laga fogaynaayo, laga dheeraynaayo xumaanta oo laga nasahaayo, bimacnaa laga hufaayo, inuu ka dheer yaho xumaan aanu shaqo ku lahayn baa lagu ammaanaya oo lagu tilmaamaya. Ilaa cibaad Allahi almukhlasiin, laakina cibaad Allahi almukhlasiin, ha yeeshee addoommada Ilaahay ee mukhlasiinta ee Ilaahay gaarka yeeshay, iyagu Ilaahay waxay ku sifaynayaan bisifaati laa'iqa. Yasifuuna Allaha bisifaati allaa'iqa, bisifaati alkaamila. Waxay ku sifaynayaan sifaatka Ilaahay laa'iqa u ah ee Ilaahay isku sifeeyey ama rasuulkiisu sala allahu aleyh wasalam Ilahay ku sifeeyey. Weji kale waa in la yidhaahdo ilaa cibaad Allahi almukhlasiin, ha yeeshee addoommada Ilahay ee mukhlasiinta Ilaahay gaar ka yeeshay, iyagu cadaabka waa ka badbaadayaan oo cadaabka laguma xaadirinayo, cadaabka lama gelinayo. Marka istisnaaga munqatic baa laga dhigayaa. Ibnu Kasiirka laftiisuna wejigaasuu tilmaamaya inuu munqatic yahay. Waxaan odhanaya mooyaane in la yidhaahdo camaa yasifuun cumuum baa looga jeedaayo, khalqigoo dhammi waxay Ilahay ku sifaynayaan Rabbi waa ka nasahan yahay, ilaa cibaad Allahi almukhlasiin, sidaa marka halkaa laga soo reebo mooyaane. Haddii kale waa in la yahay istisnaagu waa munqatic. Fa inakum wamaa tacbuduuna maa antum calayhi bifaatiniin. Fa inakum, idinku, gaaladii baa lala hadlayaa, wamaa tacbuduuna ay waladii tacbuduunah, iyo kuwa caabudaysaan, ama waladiina tacbuduunahum, iyo kuwa caabudaysaan, maa antum calayhi bifaatiniin, maa antum idinku ma tihidin, calayhi bifaatiniin, qaar Ilaahay cid ka luminaya ma tihidin. Bifaatiniin waxaa loo jeedaa ay bimudiliin, qaar cid ku luminaya ma tihidin. Calayhi damiirka ku sugan culamada qaar waxay u celiyeen macbuudkooday caabudayaan. Calaa haada waxay noqonaysaa maa antum idinku ma tihidiin calayhi ay calaa macbuudikum kaa caabudaysaan bifaatiniina axadan, bifaatiniina ay axadan, cidnaba ku lumin maysaan kaa caabudaysaan oo cidaa ku kadinaysaan oo ku luminaysaan oo qaar idinla caabudaya aa ka yeelaysaan markaa ma jirto. Bacdu ahlicilmina waxay u celiyeen damiirka calayhi Allah bay u celiyeen, oo Allah cidnaba kama luminaysaan ilaa man huwa saali ljaxiim. Idinku ma tihidin calayhi bifaatiniin ay calaa macbuudikum kaa caabudaysaan bifaatiniina ay bimudiliina, qaar luminaaya, axadan cidnaba qaar ku luminaya ma tihidin oo ka yeelaaya qaar idinla caabuda, ilaa man huwa saali ljaxiim mooyaane mid isagu ahaaday mid jaxiimo gelaya oo Ilaahay oo hore u qadaray inuu jaxiimo gelaayo, kaasunbaa ku kedinaysaan oo markaa noqonaya mid idinla caabudaye, mid kale oo markaa aa ku luminaysaan ma jirto. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin hadalkan subxaana Allahi camaa yasifuun waa min kalaam illaah, oo Ilaahay isagaa isnasahaya. Laysa axadun axabba ilayhi almadxu min Allahi min ajli dalika madaxa nafsah. Marka Allah yusabixu nafsah, waa is ammaanaa, xumaanna waa iska nasahaa. Marka hadalka ka dambeeya ayaa malaa'igtu yeelanaysa wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum. Wamaa mina, nagama mid aha, ay axadun cidnaba, ilaa lahu maqaamun macluum, inuu u sugnaaday mooyaane maqaam iyo meel markaa la joogsado oo macluumun la yaqaan oo cibaadada ku leeyahay inuu u sugnaaday mooyaane. Wamaa mina, nagama mid aha, ay axadun cidnaba, ilaa lahu inuu u sugan yahay mooyaane maqaamun meel la istaago, macluumun la yaqaan, meel la yaqaan inuu cibaadada ku leeyahay mooyaane si kale ma jirto. Wa innaa lanaxnu asaafuun, annagu waxaanu nahay assaafuun, kuwii safnaa ee nafahooda cibaadada u safayey baanu nahay. Wa innaa lanaxnu almusabbixuun, annagu waxaanu nahay kuwii markaa tasbiixsanaya oo tasbiixda la imanayo xumaanta Ilaahay ka nasahayey ayaanu nahay. Faatuu bikitaabikum, la kaalaya kitaabkiinna, in kuntum saadiqiin, haddaa run sheegaysaan. Ay faatuu bikitaabikum, Kitaabkiinna la kaalaya. Wa jacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaba. Wa jacaluu waxay yeeleen oo ictiqaadiyeen baynahu wa bayna aljinnati, Allah iyo jinka dhexdooda waxay ka yeeleen nasaban, nasab bay ka yeeleen. Culamada qaar waxay ku fasireen in jinka loo jeedo oo waxay leeyihiin sihran baa loo jeedaa nasaban, bimacnaa waxa weye xididnimay ka yeeleen mid u dhaxaysa u ictiqaadiyeen oo ku sheegeen. Ama wa jacaluu waxay yeeleen oo ictiqaadiyeen baynahu wa bayna aljinnati, Allah iyo malaa'igta dhexdooda nasaban, nasab bay ka yeeleen oo waxay yidhahdeen waa banaatullah. Walaqad calimat aljinnatu inahum lamuxdaruun. Ilaahay baan ku dhaartay, laqad calimat aljinnatu, jinku waa ogaa oo waa garanayeen, innahum kuwa sidaa yidhi oo Ilaahay ubadka u nisbeeyey oo Ilaahay ubadka u tiiriyey, malaa'igtana ku sheegay inay yihiin ubad Ilaahay, habla inay yihiinna ku sheegay, lamuxdaruun, qaar cadaabka lagu xaadirinaya inay yihiin ayay malaa'igtu garanayaan. Waxaa kaloo loo fasiray lamuxdaruun, qaar xisaab loo soo xaadirinayo inay yihiin ayay garanayaan. Sidaana waxaa laga sheegay Mujaahid ayaa laga sheegay, laakiin agsarku waxay mareen lamuxdaruun waa kuwa loo soo xaadirinayo, ay lilcadaab, cadaab baa loo soo xaadirinaya, ama linnaar, naartaa loo soo xaadirinaya, ama fi nnaar, naarta gudaheedaa lagu soo xaadirinaya. Badanka culammadu saasay mareen. Subxaana Allahi camaa yasifuun, Ilaahay baa ka nasahan oo ka dheer camaa yasifuuna waxay ku sifaynayaan oo ku sheegayaan oo Ilaahay ay u nisbaynayaan ubad, ama nuqsaan Ilaahay ay ku tilmaamayaan, ama shabbahaad uu khalqiga shabbaho ay u sheegayaan oo odhanayaan yacni ciddan baa la mida ama shabbahda. Waman yushaabih abahu famaa dalam ila cibaada Allahi almukhlasiin. Laakina cibaada Allahi, ha yeeshee addoommada Ilaahay ee almukhlasiina la gaarka yeeshay, Ilaahay uu xushay ee gaar yeeshay, iyagu waa ka badbaadayaan cadaabka, iyagu cadaabka waa ka badbaadayaan, ay yanjuuna min annaar. Fa inakum wamaa tacbuduun, Allah wuxuu uhi fa inakum idinku, gaaladii baa la sheegaya, wamaa tacbuduun ay waladii tacbuduunah, iyo waxaa caabudaysaan ee Ilaahay markaa ka soo hadhay, maa antum calayhi bifaatiniin, maa antum idinku ma tihidin, calayhi bifaatiniin, kaa aa caabudaysaan qaar wax ku luminaya ma tihidin, ilaa man huwa saali ljaxiim, mid jaxiimo gelaya mooye ku kale kuma luminaysaan, kaa aa caabudaysaan ku lumin maysaan. Ee ciddaa ku luminaysaan waxay noqonayaan cid hore loo qadaray inay naar gelayaan. Calayhi culamada qaar waxay u celiyeen macbuudka ayay u celiyeen ay caabudayaan gaaladu, macbuudkooda ay caabudayaan bay u celiyeen culamada qaarkood. Bacdu ahlicilmina waxay u celiyeen Ilaahay bay u celiyeen, calayhi ay cala Allah bifaatiniin, qaar Ilaahay cid ka luminaya ma aha, ilaa man huwa saali ljaxiim, mid isagu jaxiimo gelaya mooye ku kale kama luminayaan, waa miduu Ilaahay u qadaray inuu jaxiimo gelaayo. Aayadahan culamada qaarkood fa inakum wamaa tacbuduuna maa antum calayhi bifaatiniin ila man huwa saali ljaxiim waxay u daliishadeen qadariyada inay radinayaan. Qolada qadarka diidaysa, qolada qadarka Ilaahay dafiraysa, aayadahan baa ka hor imanaya oo diidaaya waxay yidhaahdeen markaa radinaya. Marka waa raddun cala alqadariya, waa raddun cala alqadariya, waayo yacni cid ay luminayaan inayna jirin gaaladu iyo shayaadiintu cid ay luminayaan inayna jirin mooyaane cid markaa jaxiimo gelaysa, bimacnaa cid Ilaahay u qadaray inay jaxiimo gelaysa mooye cid kale ma luminayaan, cid kale ma luminayaan. Marka waxaa ku sugan raddun cala alqadariya. Marka qadarka in la sugayana adila ku soo aroortay oo Ilaahay wuxuu inoo sheegay wax walba inuu qadaray. Wa khalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira, ina kula shayin khalaqnaahu biqadar. Wax walba Ilaahay wuxuu ku abuuray qadar, qadarkana in la rumeeyo ayaa waajiba, wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih. Allah wuxuu yidhi fainakum wamaa tacbuduuna, fainakum idinku kuwii gaaladaha baa loo jeedaa, wamaa tacbuduun ay waladiina tacbuduunahum, ay waladiina tacbuduunahum iyo kuwa caabudaysaanba, maa antum calayhi bifaatiniin, ma tihidin qaar waxa aa caabudaysaan cid ku luminaya ma tihidin, ilaa man huwa saali ljaxiim, mid jaxiimo gelaya mooye ku kale kuma luminaysaan. Saalii baa asal ku ahaa, saliya yaslaa fa huwa saalin. Marka saali waxa weeye waa ism manquus. Marka ya'dii maadaama uu markaa uu ahaa biduuni al, ya'dii waa go'ays oo saalin baa la odhanayey, tanwiintiina waxay u go'day idaafada. Marka saali ljaxiim waa saas, waa saliya yaslaa fa huwa saalin. Marka ka jaxiimo gelayana waa ku loo qadaray inuu jaxiimo galo. Fa inakum idinku gaaladaa loo jeedaa, wamaa tacbuduun ay waladiina tacbuduunahum iyo kuwa caabudaysaan ee Allah ka soo hadhay, Maa antum idinku ma tihidin calayhi bifaatiniin, waxaa caabudaysaan qaar cid ku luminaya ma tihidin, ilaa man huwa saali ljaxiim, cid isagu markaa ahaatay jaxiimo cid gelaysa ahaatay mooye, cid kale kuma luminaysaan, cid kale kuma luminaysaan. Calayhi culamada qaar waxay u celiyeen Ilaahay ayay u celiyeen. Wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum, hadalkay malaa'igtu yidhaahdeen ayuu Allah inoo sheegayaa. Wamaa mina nagama mid aha axadun cidnaba ilaa lahu maqaamun macluum, inuu u sugnaaday mooyaane axadkaas maqaamun meeluu joogsado oo macluumun la yaqaan, meeluu cibaado u joogsado la yaqaan inuu u sugnaaday mooyaane. Bimacnaa cid kasta oo malaa'igta ka midi meel cibaadada Ilaahay uu ku caabudayo isu taaga ayuu leeyahay meeshaas oo la yaqaan. Wa innaa lanaxnu asaafuun, wa innaa anagu, malaa'igtii baa odhanaya, lanaxnu annagu assaafuun, kuwii cibaadada u safnaa ee nafahayaga u safayey ayaanu nahay. Wa innaa anagu lanaxnu almusabbixuun, waxaanu nahay kuwa tasbiixsanaya ee Ilaahay xumaan ka nasahaya, Ilaahay xumaan ka dheeraynaya, ku ammaanaya Ilaahay xumaan inuu ka dheer yahay ayaanu nahay. Ilahay baan u tasbiixsanaynaa. Ahlucilmiga qaarkood tasbiixda waxay ku fasireen in looga jeedo salaadda, in looga jeedo lanaxnu almusabbixuun ay lanaxnu almusalluun, kuwa tukanaya ayaanu nahay, Allahu tukanaya. Oo waxay yidhahdeen kullu tasbiixin fi alqur'aan fa huwa salaa, tasbiix kastoo qur'aanka ku sugani salaad weeyi. Culamada qaarna tasbiixda sideeday u daayeen oo waxay yidhaahdeen wa subxaana Allahi wa bixamdihi inay ku celcelinayaan oo odhanayaan, yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun, habeen iyo maalin waa tasbiixsanayaan, tasbiixda ma kala goynayaan malaa'igtu. Yacni mar walba tasbiixdii bay wadaan, cibaadada Ilaahayna Allah bay caabudayaan, cibaadadana waa isu safayaan. Alaa tasufuuna kama tasufu almalaa'ikatu cinda rabbihim, waata xadiiska ku soo aroortay awalka suuraddaynu ku soo aragnaye, ma isu saftaan sida malaa'igtu rabbigood agtiisa ay isu safaysoo kale ma isu saftaan? Say isu Safaan baa la yidhi. Yutimuuna asafa alawala falawal, waxay dhammaystirayaan safka hore, safa safku ka horreeya ayay dhammaystirayaan. Malaa'igtu cibaadada Ilahay bay ku mashquulsan tahay. Waata axaadiista ku soo aroortay atat isamaa'u wa xuqa laha an ta'it, samada ayaa culays daraaddeed dunuunucday, waana garteed samadu inay culays la dunuunucdo. Yacni samada kama mid aha meel afar farood la dhigaa in malag ama taagan yaho cibaado u taagan yahay ama rukuucsan yahay ama sujuudsan yahay meeshaas mooyaane. Yacni mawdic kastoo samada ka mida malag baa ku cibaadaysanaya. Samadu waa ceeryoon, malaa'ig baa ka buuxda oo Rabbi ku caabudaysa, oo Rabbi ku caabudaysa. Ilaahayna way u tasbiixsanayaan, Ilaahayna waa u tasbiixsanayaan. Allah wuxuu yidhi wamaa minna, hadalkii malaa'igtu inoo sheegayaa nagama mid aha ay axadun cidnaba. Culamada qaar waxay qadarayaan axad, ilaa lahu maqaamun macluum, inuu u sugnaaday mooyaane axadkaas maqaamun meeluu joogsado oo macluumun la yaqaan, meeluu cibaado u joogsado la yaqaan inuu u sugnaaday mooyaane. Malag kastaaba maqaam buu leeyahay iyo meel uu ku cibaadaysto gaara ayuu leeyahay. Wa innaa annagu, malaa'igtii baa odhanaya, lanaxnu saafuun, kuwa safana cibaadada u safan baanu nahay, nafahooda u safay. Wa innaa annagu lanaxnu almusabbixuun, kuwa tasbiixsanaya Ilaahay nasahaya ayaanu nahay, ku ammaanaya inuu Ilaahay xumaan ka dheer yahay oo subxaana Allahi wa bixamdihi odhanaya. Wa in kaanuu layaquuluun, ay wa innahu sha'niya kaanuu waxay ahaan jireen gaalada carbeed ama mushrikiinta carbeed, layaquuluuna qaar yidhaahday ahaan jireen, low anna cindanaa dikran min alawwaliin, low anna cindanaa hadduu agtayada ku sugnaan lahaa dikran xus oo ku sugnaan lahaa. Xus waxaa loo jeedaa kitaab, min alawwaliin ay min jinsi dikri alawwaliin, kaas oo la nooca kutubihii ummadihii hore la noocoo la mid ah. Lakunnaa cibaada Allaahi almukhlasiin, waxaannu ka mid noqon lahayn addoommada Ilaahay ee Allah gaarka yeeshay ayaannu ka mid noqon lahayn. Almukhlisiin haddii la yidhahdana waxay noqonaysaa qiraa'ada kale, addoommada Ilaahay ee cibaadada Allah u saafi yeelayaannu ka mid noqon lahayn. Fakafaruu bihi fasawfa yaclamuun, fakafaruu bihi waa ka gaaloobeen dikrigii, yacnii kitaabkii markuu u yimi oo qur'aanku u yimi bay ka gaaloobeen. Fasawfa yaclamuun, wakhti dambay garan doonaan. Walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin. Walaqad sabaqat, xaqiiqee waa hormartay, kalimatunaa kelmaddayadu, licibaadina addoommadayaday u hormartay, almursaliina la soo diray ayay u hormartay, oo inuu Ilaahay u gargaarayo rasuullada Ilaahay u nusraynayo ahaatay. Innahum lahum almansuuruun, innahum yagu rasuulladu Lahum almansuuruun, waxay yihiin kuwa loo gargaarayo yihiin, kuwa loo nusraynayo loo gargaarayo ayay yihiin. Wa inna jundana, ciidamadeedu, lahum alghaalibuun, kuwa gacan sarraynaya ayay yihiin. Fatawalla canhum, ka jeeso xaggooda, xataa xiin, ilaa wakhti laga gaadhaayo ka jeeso. Wa absirhum, arag, fa sawfa yubsiruun, wakhti dambay arki doonaan. Low anna cindanaa dikran min alawwaliin, hadduu agtayada ku sugnaan lahaa bay yidhaahdeen, dikran xus oo ku sugnaan lahaa, waxay u jeedaan kitaab, dikrigaasoo min alawwaliin ay min jinsi dikri alawwaliin, kitaab kutubihii hore la nooca oo Tawraad iyo Injiil iyo kutubahaasoo kale kitaab la mida haddaannu haysan lahayn bay yidhaahdeen, oo agteeda ku sugnaan lahaa, gaaladii Carbeed baa odhanaysaa, lakunnaa waxaannu noqon lahayn cibaad Allaahi, addoommadii Ilaahay baannu noqon lahayn, almukhlasiina ee la gaarka yeeshay, ee Ilaahay gaar ka yeeshay ayaannu noqon lahayn. Waxaanu noqon lahayn qaar mu'miniin oo muwaxidiin ah oo kitaabkaa raaca ayaanu noqon lahayn oo waa rumayn lahayn. Fa kafaruu bihi, waa ka gaaloobeen kitaabkii. Kitaabkii waa u yimi Nebi Maxamed baa loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, waa Qur'aanka oo kitaabkii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fa kafaruu bihi, waa ka gaaloobeen, yacnii dikrigii bay ka gaaloobeen, Qur'aankii bay ka gaaloobeen. Fa sawfa yaclamuun, wakhti dambay garan doonaan, waa hanjabaad weeye, ardanbay garan doonaan waxa ku dhaca ay garan doonaan. Walaqad sabaqat, Ilaahay baan ku dhaartay xaqiiqee waa hormartay, kelimatunaa, kelmaddayadu waxay u hormartay, licibaadinaa, addoommadayaday u hormartay, addoommadayadaasoo almursaliina, kuwii la soo diray ah. Rasuullada Ilaahay bay u hormartay kelmaddii Ilaahay oo inuu Ilaahay u gargaarayo oo nasriga siinaya ahaatay oo guusha iyaga siinaayo. Wuxuu Ilaahay ballan qaaday rasuullada Ilaahay inuu u gargaaraayo. Innahum, rasuulladu, lahumulmansuuruuna, kuwa loo hiilinayo loo gargaarayo weeye nasriga la siinaayo. Wa inna jundanaa, ciidamadeedu, lahum alghaalibuuna, waa kuwa gacan sarraynaya iyagu markaa raynaya weeye ee gacan sarraynaya haalib noqonaya. Fatawalla canhum, ka jeesa xagga gaalada, xataa xiin, ilaa wakhti laga gaadhaayo ka jeeso. Wa absirhum, arag, yacni waxa ku dhaca ama waxa ku soo dega bal arag. Fa sawfa yubsiruun, wakhti dambay arki doonaan, ar dambay arki doonaan waxa ku dhaca. Afa bicadaabina yastacjiluun, ma cadaabkayagay dedejisanayaan oo raagsanayaan oo leeyihiin maa hore loo keeno. Fa idaa nazala bisaaxatihim, fa idaa nazala markuu soo dego, waa soo degayaaye, huwa cadaabku bisaaxatihim, garoonkooda markuu ku soo dego, ama bisaaxatihim yacni dushooda markuu ku soo dego, guryahooda ku soo dego, guryahooda ku soo dego korka kaga yimaado. Saaxada asal ahaan waxaa la yidhaha fanaa'u daar, guriga marka bannaanka ka horreeya ayaa la yidhahdaa. Agagaarkooda markuu cadaabku ku soo dego, fasaa'a waxa xumaaday sabaaxulmundariin, sabaaxulmundariin, kuwa loo digaayo subaxoodii baa xumaaday, subaxoodii ayaa xumaaday. Sabaaxuhum haada almakhsuusu bidammi, ka dhaleecaynta lagu gaar yeelay waa subaxooda kaasa wey. Ama weji kale, fasaa'a sabaaxulmundariin, fasaa'a waxa xumaaday sabaaxulmundariin, kuwa loo digaayo subaxoodii ayuu u xumaaday, huwa yacni subaxaasi. Wa tawalla canhum, ka jeeso xaggooda, xataa xiin, ilaa wakhti laga gaadhaayo ka jeeso. Wa absir, arag, fa sawfa yubsiruun, wakhti dambay arki doonaan. Waa tawkiid. Ama weji labaad haddii lagu socdo, midna waxaa lagu xambaarayaa adduunyada, midna waxaa lagu xambaarayaa aakhiro. Wa absirhum fa sawfa yubsiruun waa tahdiid fi dunya, adduunyada in cadaab u imanayo baa loogu hanjabayaa. Wa absir fa sawfa yubsiruun, aakhiro inuu cadaab ku dhacayana waa loogu hanjabayaa, oo laba xaalo kala duwan lagu kala xambaaro, fi dunya iyo fi alaakhira. Subxaana rabbika, waxaa xumaan ka nasahan oo xumaan ka dheer Rabbiga, rabbialcizati, cizada kii u saaxiibka ahaa ayaa xumaan ka dheer ka sifeeyo, rabbigaasoo rabbialcizati ay dilcizati, cize u saaxiib ahaa, saaxib alciza. Rabbiga dambe waxaa looga jeedaa bimacnaa saaxib, oo alciza waa sifa min sifaati illaah, sifada Ilaahayna makhluuq inay noqotaa ma dhici karto. Marka waxa weeye khaaliq alciza lagama tilmaamaayo, ee waxaa looga jeedaa yacni saaxib alciza ayaa looga jeedaa. Rabbialcizati ay saaxib alcizati, cizada u saaxiibka ahaa, rabbi baa laga sifaynaya, rabbigaasoo rabbilcizati, cizada u saaxiibka ahaa. Rabbiga hore ayaa laga sifaynaya rabbiga dambe. Subxaana rabbika, rabbigaabaa xumaan ka nasahan oo xumaan ka dheer, rabbigaasoo rabbilcizati ay saaxib alcizati, cizada u saaxiibka ahaa, oo marka waxa weeye sharafta iyo ghalabada yacni marka isagu u saaxiibka ahaa. Camaa yasifuun, wuxuu ka nasahan yahy oo ka dheer yahay, wuxuu ka dheer yahay Camaa yasifuun, waxay gaaladu ku sifaynayaan buu Ilaahay ka nasahan yahay oo ka dheer yahay oo ka hufan yahay, oo nuqsaantay u nisbaynayaan ama khalqi inuu shabbahay u nisbaynayaan, waxyaalahaasoo dhan Ilaahay waa ka hufan yahay oo waa ka dheer yahay. Wa salaamun cala almursaliin, nabadgelyo cala almursaliin, rasuullada korkooda ha ahaato. Walxamdu lilaah, walxamdu jinsiga mahad lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, Allahaasoo rabbilcaalamiina khalaa'iqdoo dhan u rabbi ah, oo rabbi laga sifeeyo, marka lafduljalaalaha laga sifeeyo. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa gaaladii Carbeed inay odhan jireen waagii hore, haddii kitaab annaga nala siin lahaa, Tawraad iyo Injiil oo kale la mida, oo kitaabkaasi agtayada ku sugnaan lahaa, waannu ku hanuuni lahayn, waa rumayn lahayn, addoommo Ilaahay oo wanaagsan baanu noqon lahayn, waxaanu noqon lahayn kuwa ummadaha ugu hanuunka badan baan noqon lahayn. Waxay weliba sheegteen inay noqon lahaayeen kuwa markaa ugu hanuunka badan ummadaha. Allah wuxuu yidhi: wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacallakum turxamuun. An taquluu inama unzila alkitaabu cala taa'ifatayni min qablina wain kunna can diraasatihim lagaafiliin, aw taquluu low anna unzila calayna alkitaabu lakunna ahdaa minhum faqad jaa'akum bayinatun min rabbikum wahudan waraxmah. Allah wuxuu inoo sheegay kitaabkani waa kitaab Allah soo dejiyey oo la barakeeyey oo barakadiis iyo khayrkiisu badan tahay, ee kitaabkan raaca oo Allah ka baqa, idinkoo naxariis rajaynaya, si laydinku naxariisto sidaa yeela. Waxaan u soo dejinnay kitaabka si aydaan u odhan kitaabka waxaa loo soo dejiyey kutubtii hore laba qole ayaa loo soo dejiyey oo Yuhuud iyo Nasaara loo soo rogay. Annaguna waxa weeye barashada la baranaayo maanu garanayn oo khaflaannu kaga sugnayn, waannu ka mooganayn, manaanu garanayn. Ama si aydaan u odhan haddii nalagu soo dejin lahaa kitaabkan, haddii nalagu soo rogi lahaa, waxaan noqon lahayn qaar iyaga ka hanuun badan baan noqon lahayn. Si aydaan taa u odhan baanu Qur'aankan u soo dejinnay. Marka faqad jaa'akum bayinatun min rabbikum wa hudan wa raxma, waa idin yimi yacni markaa bayino xagga Rabbi ka timi, xujo cad baa idiin timi, waa Qur'aankaa loo jeedaa, iyo hanuun iyo naxariis baa idiin timi. Marka hadda ka faa'iidaystoo raaca ayaa macnuhu u dhacaya, oo kitaabka rumeeya oo raaca. Marka waxay sheegan jireen calaa kulli xaal inay ka hanuun badnaan lahaayeen. Arrinkaa uu Ilaahay sheegay si aynay taa u odhan oo hadalkooda loo jaro, ficlan way yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen haddii nalagu soo dejin lahaa waannu ka hanuun badnaan lahayn, ama haddii rasuul naloo soo diri lahaa annagaa ka hanuun badnaan lahayn oo ka wanaagsanaan lahayn bay yidhahdeen. Oo Allah wuxuu yidhi: wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim lain jaa'ahum nadiirun layakuununna ahdaa min ixda alumam falama jaa'ahum nadiirun maa zaadahum ilaa nufuura. Ilaahay wuxuu yidhi waxay ku dhaarteen gaaladii, Allah bay ku dhaarteen, dhaartoodii kama dambaysta ahayd bay Allah ku dhaarteen, xaalay dhaartooda ku talax tegayaan oo ku xeel dheeraanayaan oo kama dambaystii dhaartooda ku dhaaranayaan bay Allah ku dhaarteen. Yacnii markay doonayaan gaaladii Carbeed inay dhaartaan dhaar kama dambaysa, Allahoo quray ku dhaaran jireen binasi alqur'aan. Markaasaa dad waxay leeyihiin jiritaanka Ilaahayba may aaminsanayn. Siday markaa dhaartooda kama dambaystii u noqotay inay Allah ku dhaartaan haddii markaa jiritaanka Ilaahay aynay aaminsanayn? Wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim laa yabcathu Allahu man yamuut. Yacni bacsiga markay dafirayaan dhaarta kama dambaysta Allah bay ku dhaaranayaan. Innaga dadka qaarkood baa hadda marka dhaarta kama dambaysta ay doonayaan inay dhaartaan, Allah kuma dhaartaan, wax kale ku dhaartaan. Laakiin Allah wuxuu inoo sheegayaa iyagu markay gaaladaa Carbeed dhaaranayaan dhaartooda kama dambaystii waxay ahayd inay Allah ku dhaartaan. Wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim lain jaa'ahum nadiirun layakuununna ahdaa min ixda alumam. Yacni markaa sidaasay dhaar ku mareen. Marka waxay sheegi jireen odhan jireen haddii kitaabku agtayada ku sugnaan lahaa waa wanaagsanaan lahayn oo waa raaci lahayn oo waa rumayn lahayn oo kuwii horeba waa ka hanuun badnaan lahay, inaynay jirin baa Ilaahay inoo sheegaya. Inaynay dhicin ayuu Allah inoo sheegaya. Ee markii waxa weeye uu rasuulku u yimi, rasuulkii inay ka kufriyeen oo ka gaaloobeen, kitaabkiina ay ka kufriyeen, rasuulkii iyo kitaabkii lagu soo dejiyey labadaba waa ka gaaloobeen. Falamma jaa'ahum nadiirun maa zaadahum ilaa nufuura istikbaaran fi alardi wa makra asayi. Allah wuxuu inoo sheegayaa markuu nadiirkii u yimi oo rasuulkii u yimi, uma kordhin imaatinka rasuulku u yimi cararay xaqii ka cararaan mooye, wax kaleba uma kordhin, wax kalaba uma kordhin. Halkanna Allah wuxuu inoogu sheegayaa fa kafaruu bihi, kitaabkii markii u yimi waa ka gaaloobeen. Fa sawfa yaclamuun, waa hanjabaad, ar dambay garan doonaan, wakhti dambay ogaan doonaan waxa ku dhaca, waa loo hanjabayaa.
Markaasuu Ilaahay wuxuu sheegayaa addoommadiisa rasuullada ah inuu Allah markaa u ballanqaaday oo hore u ballanqaaday inuu u nusraynayo, u gargaarayo, guusha uu siinayo. Walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin. Kelimaddu waa maxay? Inahum lahum almansuuruun wa ina jundana lahum alghaalibuun. Waa hadalladan iyo waxa la macnaaha. Kataba Allahu laaglibanna ana wa rusulii, waxay ka mid tahay kelmadda. Waa kelimaadka sheegaaya inuu waxa weeye Allah u gargaarayo, u nusraynaayo rasuullada. Kataba Allahu laaglibanna ana wa rusulii. Ya Ilaahay wuxuu waajibiyey in isagiiyo rasuulladiisu haalib noqonayaan oo gacan sarraynayaan. Saasuu Ilaahay qadaray oo waxa weeye waajibi qadaran ayuu saa u qoray. Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Wuxuu ballan qaaday inuu u gargaarayo. Mar waxaa loogu gargaaraya xujada iyo bayaanka inay ku gacan sarreeyaan oo ku haalib noqdaan. Marna waxaa loogu gargaarayaa inay waxa weeye guusha, yacni dagaalka bisayfi wasinaan, inay marka waxa weye gacan ahaan u guulaystaan oo awood ahaan u guulaystaan oo dagaalka marka waxa guusha iyo libinta iyagu helaan. Saasuu Ilaahay ballan qaaday. Haddaba kelmad maxaa loo yidhi? Jawaabtu waxay tahay fii luqati alcarab erayga kelima waxaa loo isticmaalaa kalaam mufiida loo isticmaalaa. Ibnu Maalik waa ka odhanaya: wa kilmatun biha kalaamun qad yu'am. Kelmadu waa dhacdaa in kalaam looga jeedo. Naxwoolaydu istilaax iyagu ay dejisteen bay ula baxeen inay yidhaahdeen isimku waa kelmad, ficilku waa kelmad, xarafku waa kelmad. Waa heshiis iyagu ay ku istilaaxeen oo eray bixin ah oo ay ku heshiiyeen, laakiin macnihii lugatulcarab loogu isticmaali jiray ma ah. Macnaha lugatulcarab loogu isticmaala waa kalaam mufiida loogu isticmaalaa, waana sida uu nusuusta ugu yimi: kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiizaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Subxaana Allahi wabixamdihi kalima waa kelmad, subxaana Allahi alcadiimna waa kelmad binasi alxadiis. Ya cami, qul laa ilaha ila Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah. Laa ilaha ila Allah kelmad weeyaan baa leeyihi, kelimatu tawxiid ba waa kalimatu likhlaas. Hadda ma aragta? Qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt. Kala inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Waa kelmad uu odhanaayo. Marka hadalkaas ayaa wuxuu Ilaahay ku sheegay inuu kelmad yahay. Marka walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin waxaa laga tilmaamaya waa kelimaadka sheegaaya inuu Ilaahay u nusraynayo, u gargaaraya rasuullada, rasuulladu inuu nasriga ay helayaan. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegay ciidamadiisu inay haalib noqonayaan. Wa ina jundana lahum alghaalibuun. Kuma gaar aha rasuulladii, atbaacu rusulkaa soo gelaya, rasuullada cidda raacday waa soo gelaysa. Aayadda kalena muxuu Allah yidhi? Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi alxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Marka mu'miniinta laftooda in loo gargaarayo ayuu Allah ballan qaaday. Wuxuu ballan qaaday inuu mu'miniinta u gargaarayo oo nasriga siinaayo ayuu Ilaahay ballan qaaday. Haddaba markay dhacdo inaynay guushii helin goobaha qaarkood oo lagaga guulaysto, waxaa la odhanayaa markaa waxa keensatay sabab baa keensatay in nasrigii la waayo. Sababta keensatayna waxay noqonaysaa in waxa weeye xikmadi ay ku jirto, laga yaabana cid markaa waxa weeye mu'miniintii ka mida inay mukhaalafo ku dhaceen oo dabeedna sidaas uu jabku u yimi, sida maalintii Xunayn oo kale. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tugni cankum shay'an wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Yacanii maalintii Xunayn waxa dhacay inay gaaladii gacan sarreeyeen, laakiin waxa keensatay, waxaa arrinkaas sababay waxa weeyaan waa inay mu'miniintii qaarkood ay ku dhacday icjaab ku dhacay, taasaa sababtay. Wa yowma Xunayn id acjabatkum kasratukum, sababta jabka keensatay waa icjaabkaa. Falam tugni cankum shay'an wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat, farihiinna idin cajabiyey, markaasaa istidhaahdeen maanta laydinkama qaalib noqonayo, maanta laydinkama gacan sarrayn karo, awood baa leedihiin. Awooddii markay milicsadeen ay eegeen ee taasi cajabisay, si markaa taasi uga baxdo ayaa dersi waxa lagu siiyey in markaa waxa weeye iyaga markaa laga gacan sarreeyo dagaalka intiisii hore. Humma wallaytum mudbiriin, kasradiiyo farabadnaantii waxa idiin tartay ma jirto. Dabeedna waxaa jeesateen xaala markaa dhabarrada jeedinaysaan. Waxaa la mida yowmu Uxud, yowma Uxud lafteeda, xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibbuun minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waxaa laynoo sheegay in waxa weeye nasrigii waxa loo waayey ay tahay mukhaalafada lagu dhacay. Waxaa ka horreeya Walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnih. Ilaahay waa idiin dhabeeyo, dhab buu idinka yeelay wacdigiisi iyo ballanqaadkiisii inuu idin nusraynayo. Wuxuu idiin dhabeeyo, dhab idinka yeelay markaa gaalada laynayseen oo aad dilayseen oo Ilaahay idankiisa ku laynayseen. Waxaa sidaa markaa ku sugnaydeen xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibbuun. Hadda ma aragtaa? Marka haddii nasri la waayo goobaha qaarkood oo gaaladu ay gacan sarrayso ama libinta ay hesho, waxay noqonaysaa sabab baa keensatay in markaa jabkaasi yimaado. Inay gaaladu gacan sarrayso sabab baa keensatay. Tamxiisna waa jiraa oo waxa weeye yacni mu'miniintii waa la kala shaandhaynaya, waa la eegayaa, ibtilaa baa jira. Haddii waxa weeye goob kastoo la isugu yimaado gaaladu ay jabi lahayd oo mar walba ahluliimaanku ay guulaysan lahaayeen, dee xalka noocaas ah waxaa dhici lahayd inay waxa weeye gaaladu ay markaa marnaba is yidhaahdaan dee lamaba dagaalami kartaan. Waxaaba dhici karta iimaanku inuu idiraari agtooda u noqdo. Marka si loo eego cidda markaa iimaanka ku sugnaanaysa iyo ciddaan ku sugnaanayn, mu'miniinta si loo kala shaandheeyo ayaa marka hore ibtilaagu dhacaa. Markaasaa goobaha qaarkood waxaa dhacda in laga libaysto ayaa dhacda, laakiin caaqibada dambe waxa yeesha yacni ahluliimaankaa yeesha. Sidaasaynay markaa ahayd mar walbana u dhici jirtay, sida qisadiiba ku sugan Hiraqla, yacni sida ku sugan ee Bukhaari saxiixiisa ku soo wariyey. Marka waxa weeye calaa kulli xaal nebiyada qaarkood waa dhacday in la dilay, oo aayaadka qaarkood bu Allah inoogu sheegay inay waxa weeye gaalada qaarkood ay markaa nebiyada qaar ay laayeen oo ay dileen. Allah wuxuu yidhi: fa fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun. Qayb waa beeniseen, qaybna waxa weye waa layseen. Afa kulamaa jaa'akum rasuulun bima laa tahwaa anfusukum istakbartum fa fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun. Laakiin culammadu waxay yahayn nebiyada la dilay nebiyo goob dagaal lagu dilay maaha, ee nebiyo jihaad aan la amrin ayaa markaa la dilay. Waayo maadaama uu Ilaahay u ballanqaaday nebiyada inuu haalib ka yeelayo kuwa gacan sarreeya ay noqonayaan, iyaga in la dilaa oo goob dagaal lagu dilaa ma dhacayso. Hadda maxaa laga jawaabaya aayadda suuratu Aali Cimraan? Waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kasiirun famaa wahanuu lima asaabahum fii sabiili illahi wamaa dacufuu wama stakaanuu. Waxaa la akhriyey qiraa'o ah qutila. Waka'ayin min nabiyin qutila macahu ribbiyuuna kasiir. Waka'ayin min nabiyin qutila macahu ribbiyuuna kasiir. Marka qutila miyaynay faa'iidaynayn? Waa qiraa'o labaad weeyaane, qiraa'ada musxafka ma ahe. Nebi la dilay fara badana macnuhu miyaynay tilmaamayn. Waxay ahlucilmiga qaarkood kaga jawaabeen in la yidhaahdo mawdica lafteeda qiraa'ada marka lagu socdo qutila naa'ib faacilkeedu wuxuu noqonayaa ribbiyuunuu noqonayaa, oo ka la dilay nebiga ma ahee kuwa la dilay waxay noqonayaan kooxahan badanee la socday baa la laayey. Markaa nebi badana nebigaasoo la dilay kooxo fara badan oo la jirkiisa ahaaday la dilay oo la laayey. Marka naa'ib faacilki wuxuu noqonayaa ribbiyuune, damiir huwa ahoo nebiga u noqonaya ma aha bay yidhahdeen sidaas marka lagu socdo. Oo waxaa laga sheegay bacdu salaf inay yidhaahdeen maa qutila nabiyun fii xarbin qat, nebi marnaba dagaal laguma dilin, nebi marnaba dagaal laguma dilin ayay bacdu salaf yidhaahdeen. Waayo in ghalabada la siinayay ka hor imanaysaa, wa inna jundana lahum alghaalibuun. Nebiga haddii la dilo goob dagaal lagu dilana dee jab baa yimi, jab ayaa yimi. Calaa kulli xaal nasriga loo ballanqaaday rasuullada, mu'miniintana waa loo ballanqaaday rasuullada raacaya, laakiin wakhtiga loo ballanqaaday waa markay shareecadii ku toosan yihiin. In tansuru allaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Haddaa Allah u gargaartaan oo u hiilisaan, yansurkum, Ilaahay waa idin hiilinaya, waa idin gargaarayaa. Wa yuthabbit aqdaamakum, gommadihiinna iyo addimadiinnana waa sugayaa. Marka goorta loo nusraynaya loo gargaarayaa waa goorma? Waa markay Allah u gargaaraan weeye. Allahna maxay ugu gargaarayaan? Inay shareecada ku toosnaadaan bay ugu gargaarayaan. Hadday shareecadii ka qalloocdaan oo ku toosnaan waayaan mu'miniintu hadday shareecadii ku toosnaan waayaan oo ay ka qalloocdaan, xaalka caynkaasa nasrigii Ilaahay ay u nusraynayeen ee u hiilinayeen mid nuqsaani ku timi ayay markaa noqonaysaa. Marka waxa guusha lagu helayaa waxay noqonaysaa shareecada in lagu toosnaaday noqonaysaa. Jabka maanta muslimiinta ku dhacay oo iyaga ay noqdeen qaar dacafa oo taag daran, gaaladiina ay noqdeen qaar xoog badan, awooddii gaalada markaa waxa weeye aynay u beegtoomi karin, ardu Shaam ay qabsadeen wax ka mida Yuhuudi ay qabsatay oo gaaladii waaweynaydna ay markaa tamkiiniyeen oo ay dejiyeen, markii dambena garab iyo gaashaan ay ku siiyeen.
Ilaa ay noqdeen markaa iyaga laftoodii Yuhuuddii qaar ka awood badan muslimiintii agagaarkooda ku sugnaa, hadday Carab tahay iyo hadday khayrkood tahay mid walba, qaar ka baawar badan oo ka awood badan ay noqdeen oo sidaa laga yeelay. Maca daalik laguna berber taagan yahay. Masjidul Aqsana ay haystaan, qiblatu luulaa lilmuslimiin, qibladii koowaad ay haystaan. Masjidul Aqsana wuxuu ka mid yahay saddexda masjid ee masaajidda adduunyada ugu khayrka badan ayuu ka mid yahay Masjidul Aqsa. Waatuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa tushaddu alrixaalu ila ila halaathati masaajid, masjidii haada walmasjid alxaraam walmasjid alaqsa. Mawdic cibaado loogu safro oo aan saddexdaa ahayn oo qurbo iyo cibaada ku jirtaa ma jirto. Xadiisku waa ka tilmaamaya, nahyina waa soo arooray, Muslim saxiixa ku soo wariyey. Xadiiska hore waa saxiixaynka, waa Bukhaariyo Muslim. Xadiiska kale markaa Muslim saxiixa ku soo warinaya wuxuu sheegayaa nahyi sariixa: laa tashuddu alrixaala ila ila halaathati masaajid, waxaana ka mida Masjid Alaqsa iyo labada masjide kale. Marka Masjid Alaqsa waa masjid fadli badan, Ilaahayna wuxuu sheegay inuu barakeeyey: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina. Halkiibaa maanta gaala haysataa, Yuhuudi haysataa, ku amarka taaglaynaysaa. Masjidul Aqsa iyo hareerihiisii Ilaahay barakeeyey ayaa markaa Yuhuudi haysataa oo ku amar ku taaglaynaysaa. Muslimiintu maxay jabka kaga bixi karaan oo nasri ku heli karaan? Inay shareecada u noqdaan oo diinta ku camal falaan oo ku qumanaadaan bay ku heli karaan oo dulliga kaga bixi karaan, nasrigana ku heli karaan. Allah wuxuu yidhi: in tansuru Allaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Marka shardiga haddii la waayo, mashruudka waa la waayayaa, waayo waayitaanka shardiga la waayaa wuxuu laasimsanayaa mashruudkana in la waayo. In tansuru Allaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Mafhuumu shardigu waa maxay? Haddii Allah u gargaari weydaan, Allah idin gargaari maayo. Allah wuxuu inoo sheegay inuu u gargaarayo cidda u gargaarta. Allah wuxuu yidhi: walayansuranna Allahu man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiiz. Aladiina in makkannaahum fi alardi aqaamuu asalaata wa aatawu alzakaata wa amaruu bilmacruufi wa nahaw cani ilmunkar walilaahi caaqibatu alumuur. Allah waa u gargaarayaa kii u gargaara. Aladiina in makkannaahum, culammadu waxay yidhahdeen aladiina waxay beddel ka tahay man bay beddel ka tahay man yansuruh. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa walayansuranna Allaahu, Ilahay wuxuu u gargaarayaa aladiina in makkannaahum fi alardi aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata wa amaruu bilmacruufi wa nahaw cani ilmunkar wa nahaw cani ilmunkar. Kuwa sifooyinkaa leh baanu u gargaaraynaa baa macnuhu dhacaya. Kuwa sifooyinkaa leh ayuu marka Allah u gargaarayaa, sida aayadduba sheegayso. Waxaana ka horreeyey, aayaadka ka horreeyey waxaa ku sugnaa ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Marka iimaanku hadduu dhammaystiran yahay, Ilahay baa daafacaya. Laakiin iimaankii haddii naqsi galo, difaacu Allah daafacayey ma dhammaystirmaayo. Difaacu Allah daafacayey ma dhammaystirmayo. Laakiin iimaan kaamila haddii lala yimaado, difaaci Ilaahay oo dhammaystiran baa la helayaa. Wuxuu kaloo Allah yidhi: wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi alardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bii shay'a. Allah wuxuu inoo sheegayaa cidda uu ballanqaaday istikhlaafka iyo tamkiinka iyo arlada inuu dejinayo, inuu awoodsiinayo, inuu markaa mulkiga iyo inay arlada khulafo ka noqdaan inuu ka yeelaayo, inay yihiin kuwa iimaanka iyo camalka saalixa la yimi, inay yihiin kuwa Allah keligii caabudaayo aan Rabbi u shariig yeelayn. Hadda waxa weeye dadkii ahluislaamka ahaa in fara badan tawxiidkoodii waxa galay qabash baa galay. Qaar shirkul akbar baabay markaa dhex galeen, qaar shirkul asghar bay ku dhex jiraan. Tawxiidkii baa nuqsaamay, shirkiyaad fara badan baa jira oo markaa dad badan ku sugan. Islaamka dadkii sheeganayey qaarkood markaa waxa weeye shirkiyaad iyo khuraafaad badan bay markaa dhex galeen. Camalkii saalixii laftiisu waa yaraaday. Intee salaadda jarjaraysa oo googoynaysa, intee salaadda sidii loo rabay in loola yimaado aan ula imanayn, oo muuqaalka tukanaysa laakiin salaaddu markaa shuruuddeedii iyo arkaanteedii aan dhammaystirayn oo salaaddu aynay ka asaxayn, intee salaaddii aan ilaalinayn, ya waajibaadkii kale saasi leeg. Marka waxa weeye naqsiga ku yimaada iimaanka iyo tawxiidka ku yimaaddaa wuxuu sababayaa nasrigu inuu baaqduu sababaya, oo mukhaalafadu waxay sababtaa jab. Nebigu muxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam? Nebigu wuxuu yidhi: bucistu bisayfi bayna yaday asaaca xataa yucbad allahu waxdah wa jucila adillatu walsagaaru cala man khaalafa amrii. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam in markaa dulliga laga yeelay cidda amarka nebiga khilaafta, in dulli korkooda laga yeelay ayuu nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam.
Marka khilaafka nebiga la khilaafee la caasiyaa wuxuu sababayaa dulli buu sababaya, dulli ayuu sababaya. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ida tabaayactum bilciinati wa akhadtum adnaaba albaqar wa radiitum bizarci wa taraktum aljihaada fii sabiili illahi sallata allahu calaykum dullan laa yanzichu minkum xataa tarjicuu ila diinikum. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, haddii iibka ciinada la yidhaha wax ku kala iibsataan, waa nooc ka mida noocyada ribada ee qarsoon ka mida, sida raajixa ah waa nooc min anwaaci ariba alkhafiya. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen ciinadu waaba bannaantay bay yidhahdaan, waa khafaaga ku sugan daraaddeed. Calaa kulli xaal, bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen waa nooc anwaacda ribada ka mid a. Iibka ciinada la yidhahda haddaa wax ku kala iibsataan, wa akhadtum adnaaba albaqar, lo'dana dabada laankeeda aa qabsataan, wa radiitum bizarci, beerashada iyo markaa beeraha inaad falataan aa ku raalli noqotaan, wa taraktum aljihaada fii sabiili illah, aa ka tagtaan jihaadka ilaahay waddadiisa aa u jihaadaysaan, sallata allahu calaykum dullan laa yanzichu minkum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Dulli buu ilahay idinku sallidayaa, dulligaasaanu idinka kor qaadayn ilaa diintiinni aa u noqotaan. Xadiiska culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa xasan. Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay culamada taxsiiniyuu ka mid yahay. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa waajibaadka shareecada wax ka mida haddii laga tago, ama mukhaalafo haddii lagu dhaco, ama waxyaalaha xaaraantaa wax ka mida la dhex galo, adduunyadana la door bido oo lagaga mashquulo faraa'idda, in dulligu imanayo. Idaa tabaayactum bilciina, waxyaalihii nahyiga ahaayoo la khilaafo waxaa laga tusaaleeyey in iibka ciinada wax lagu kala iibsado. Bal haddii ribadii caddayd ee waadixayd ee laba aynay isku haynin, laysku khilaafsanayn, lala yimaado ka warran, inuu dulligu imanaya sow calaa sabiili awlaa ma aha. Nooc markaa ribanimadeeda khilaaf ku jiro imaatinka lala yimaado haddii taa laynoogu sheegay, bal ka warran waxyaalaha ka sii waaweyn. Jihaadka haddaa ka tagtaan baa xadiisku sheegaya. Waajibaadka shareecadee jihaadka ka weyn haddii laga tago, in dulligu imanayaa sow calaa sabiil awlaa ma aha. Shareecada waxaa lagu yaqaanaa min baabi tanbiih biladnaa cala alaclaa, shay hooseeyaa la sheegaa iyadoo lagu baraarujinayo waxa ka waaweyna calaa sabiil awlaa walaxraa inay tahay oo uga mudnaansha badan tahay. Yacni shayga yar marka la sheego inuu sidaa yahay, maxaa la garanayaa? Waxa ka weyna inay ka sii daran yihiin baa la garanayaa. Jihaadkii waa waajib, laakiin waajibaadka shareecada waajibaad badan baa ka weyn, oo arkaanulislaamku dhammaantood waa ka weyn yihiin. Jihaadka haddaa ka tagtaan baa xadiisku sheegayaa, bal arkaantii shareecada wax ka mid a haddii laga taga ka warran, oo zakadii laga tago, oo soonkii laga tago, oo xajkii laga tago, dadkii kari karayey, amaba salaaddii dad fara badani ka tagaan, so inuu dulligu imanaya calaa sabiil awlaa maaha. Yacni jihaadku kama mid aha arkaanta islaamka, kama mid aha ee shanta ah, laakiin arkaanu islaamku waa ka korreeyaan jihaadka. Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, wa iqaami asalaati, wa iitaa'i azakaati, wa sawmi ramadaan, wa xaji ilbeyti man istataaca ilayhi sabiila, sida xadiiskii saxiix uu sheegayo min xadiisi Cabdillahi bni Cumar. Marka mabaanidii islaamka, arkaantii islaamka haddii laga taga ka warran. Cabdullahi bni Cumar baa markuu xadiiska sheegay ninkuu yidhi waljihaad, markaasuu wuxuu yihi aljihaadu xasanu. Wuxuu u jeeday jihaadka ku dar arkaanta. Markaasuu aljihaadu xasanun, jihaadku waa wanaagsan yahay, laakiin sidaasaa nebigu na baray in arkaanta islaamku, mabaanida islaamku inay shantaa tahay, oo jihaadka nooguma darin. Xadiisku wuxuu sheegayaa haddaad lo'da dabada laankeeda qabsataan, wa akhadtum adnaaba albaqar wa radiitum bizarci. Waxay culammadu yidhaahdeen umuuraha kale adduunyo haddii lagu mashquulo oo faraa'idda lagaga mashquulana iyaduna waa la mid, ay tijaaro tahay iyo hadday wax kaloo umuuraha adduunyo ka mid a ay tahayba, haddii lagaga mashquulo faraa'iddii sharciga ahayd waxay la macno tahay oo la mid tahay ama la siman tahay wa akhadtum adnaaba albaqar wa radiitum bizarci. Maxaa ka imanaya marka saa lala yimaado? Sallata allaahu calaykum dullan laa yanzichu minkum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Ilahay dulli buu idinku sallidayaa, markaasaanu idinka siiban ilaa diintiinna u noqotaan. Atasliid min allah, man ilmusallit? Ka wax ku sallidaa cid wa ayo? Waa Allah. Walow shaaa allahu lasallatahum calaykum falaqaataluukum. Atasliid min allah. Markuu doono ilaahay gaalada waa ku sallidayaa, yani waxa weye muslimiinta waa ku sallidaya, markuu doonana waa ka dabaalaya, markuu doonana waa ka celinaya, oo nasriga iyo guusha wuxuu siinayaa mu'miniinta. Marka iimaankii iyo nasrigii, markuu nasrigii diinta loo gargaarayey markay nuqsaantay, iimaankii nuqsaamay, camalkii shareecada lagu camal falayey nuqsaamay, mukhaalafaadkii iyo dembigii farabatay, waxaa ka yimi jabba ka yimi iyo dulli. Wa jucila adillatu waasagaaru calaa man khaalafa amrii, xadiiska aynu soo aragnay hore. Xadiiska dambena wuxuu sheegayaa sallata allahu calaykum dullan. Talow maxaa laga baxayaa? Laa yanzichu minkum xataa tarjicuu ilaa diinikum.
Idinkama siibayo ilaa diintiinna u noqotaan. Dad casrigan joogaa waxay yidhaahdeen xataa tarjicuu ilaa diinikum waxaa loo jeedaa ilaa jihaadka u noqotaan. Tafsiirkaasi waa khalad oo sax ma aha. Waxaa loo jeedaa diinta dhammaanteed in loo noqdo, diinta dhammaanteed in loo noqdaa loo jeedaa. Ahlu cilmigana wax ku fasiray diinkaa in looga jeedo jihaadka, xataa tarjicuu ilaa diinikum ay ila aljihaad, axad ku fasiray culammada lama hayo. Haddayba dhici lahayd cidi inay ku fasirtana tafsiirkaasi wuxuu noqon lahaa khalad, wa khalatun min qaa'ilihi ayuu noqon lahaa. Waayo waxaa caddaynaya jihaad keliya in lala yimaado dulliga lagagama baxaayo oo nasri laguma helayo haddaan shareecadii lagu qummanaan ee jab baa ka imanaya. Waa garanaysaan yowmu Xunayn iyo yowmu Uxud, iyagoo asbaabtii nasriga sida kale xaasil u tahay, goobta gudaheeda mukhaalafo ka dhacday inuu nasriga u baaqday. Bal haddaan asbaabtiiba xaasil ahayn ka warranayo, shuruudihii aynay xaasil ahayn oo mukhaalafaadkii marka hore ay tahay ceeryoon, hadday kabaa'ir tahay iyo hadday bidac tahay iyo hadday shirkiyaad tahay iyo hadday fisqiya tahay iyo hadday kufriyaad tahay, yacni mid walba dadka dhexdoodii ay aad ugu badan tahay. Bal laga yaabo kuwa is yidhaahda marka waxa jihaada inay wax badan oo ka mida ashyaadaa ku dhacaan. Ya waayo shay kasta oo mukhaalafo ay dulli buu sababaya. Wa jucila adillatu waasagaaru calaa man khaalafa amrii. Nasri see loo helaya iyadoo markaa mukhaalafadii sharcigeed lagu sugan yahay oo fisqiyadii iyo xumaantii markaa la miisanayo oo waxa weeye markaa si badan loola kacayo oo loola imanayo. Waa midda kale, waxa markaa ay la yimaadeen ma waxa weeye oo keliya inay ka tageen jihaadka ee dulliga sababay? Maya, waxaa jirta mukhaalafaad kale oo ciinadu ka mid tahay, bayculciina, oo siday culammada muxaqiqiintii maraan waa inay markaa inay bannaanayn. Marka muxaramaadka lafteedii waxbaa laga tusaaleeyey calaa haada, marka saa lagu socdo calaa hada alqawl, marka sidee shatri keliya loo soo qaadanayo? Waa midda kale, erayga diin waa ismun mudaafun ilaa macrifa, waa isim loo idaafeeyey macrifo, ilaa diinikum. Isimkana haddii macrifo loo idaafeeyo wuxuu faa'iideeyey cumuum, waxaa soo gelaya kullu diin, diinta dhammaanteed. Wa in tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, nicmada hal nicmo looma jeedo. Waayo waxay culammadu yidhaahdeen waxaa loo idaafeeyey macrifo, mar haddii macrifo loo idaafeeyey cumuum buu faa'iideynaya, waa nicamka Ilaahay oo dhan. Marka xataa tarjicu ilaa diinikum waxaa loo jeeda addiin kullih, diinta dhammaanteed baa loo jeedaa. Allah wuxuu inoo sheegayaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka jeesto ilaa wakhti laga gaadhaayo, fatawalla canhum xataa xiin, ilaa wakhti intay ka ahaatay ka jeesto. Ilaa wakhtiga maxaa loo jeedaa? Bacdu ahlicilmi waxay yidhahen waa ilaa intay ka dhimanayaan. Qowlkaasi laakiin jayid maaha, sax maaha. Laakiin qowlkaasi bacdu ahlicilmi waxay yidhahen fatawalla canhum xataa xiin, ilaa inta Ilaahay uu sharciyaynayo in lala dagaalamo ka jeeso, ama Ilaahay ilaa intuu jebinayo oo ilaa fatxu Maka ama ilaa Beder ka jeeso, ama ilaa inta Ilaahay jihaadka uu sharciyeynayo ka jeeso. Waayo suuraddu waa suura makiya, aragna iyaguna waa arki doonaan. Yacani waxaa ku soo dega arag waa tahdiid iyo hanjabaad weeye. Afa bicadaabina yastacjiluun, ma cadaabkayagay dedejisanayaan? Yacni cadaabkayaga inay dedejisan. Gaaladii waxay odhan jireen cadaabka maa naloo keeno. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Waxay odhan jireen waa goorma cadaabkani, ballanqaadkani waa goorma, haddaad run sheegaysaa noo sheega goortuu yahay. Qul inama alcilmu cinda Allah wa inama ana nadiirun mubiin. Cilmiga goortuu ahaanayo cilmigeeda Allah agtiisunbuu ahaaday, anna bes waxaan ahay markaa dige, yani wax cilmi iguma sugnaan goortuu dhacayo ayaa macnuhu dhacaya. Allah wuxuu inoo sheegaya markuu cadaabkaasi soo dego, waa soo degi doonaaye, kuwa loo digaayo ee digitaankii diiday subaxoodaas ayaa xumaaday, oo bimacnaa waxaa ku dhacay dee musiibo iyo jab baa ku habsaday. Markaa ka jeesa xaggooda, eegna iyaguna waa eegi doonaan. Culamada qaar waxay waa litawkiid, culamada qaarna waxay yidhahdeen midna waxaa looga jeedaa waa tahdiid, yacni waa ciqaab loogu hanjabayo adduunyo, midna waa ciqaab aakhiro loogu hanjabayo weeye. Nebigu sala allahu aleyh wasalam markii Khaybar, maalintii Khaybar uu ku waabariistay, waxa dhacday iyagoo aan ka warqabin wax dagaali inay ku soo socdaan oo beerahoodii doonaya inay iska fashaan oo qalabadii beeraha ay ku falanayeen marka ay wataan, ayay waxay arkeen ciidanka nebiga sala allahu aleyh wasalam uu wato ayay arkeen. Markaasay yidhahdeen Muxammadun wallaahi, Muxammadun waalkhamiis, Ilaahay baan ku dhaartay waa Muxamed. Waxay yidhahdeen waa Muxamed iyo ciidankii markaa waxa shanta madax ahaa. Markaasaa nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam allahu akbar, kharibat Khaybar, Ilaahay baa weyn, wax walba Ilaahay baa ka weyn. Kharibat Khaybar, Khaybar waa kharaabtay. Inna idaa nazalna bisaaxati qawmin fasaa'a sabaaxu lmundariin. Annagu haddaannu qole agtooda degno, yacni waa berigoodaas iyo subaxoodaasi waa xumaaday. Saasaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam xadiiska saxiixaynka.
Markaa subaxoodaa xumaaday waxaa loo jeedaa waxay ku waaberisanayaan ayaa xumaaday, ayaa laga tilmaamaya, oo jab iyo dhibaato ayay markaa la kulmayaan baa loo jeeda. Allah suuradda wuxuu ku soo khatimay subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun. Ilaahay baa xumaan ka nasahan oo ka dheer, ka cizada u saaxiibka ah ayaa ka nasahan oo ka dheer oo ka hufan waxay gaaladu ku sifaynayaan ee nuqsaanta ah, ee ubad inay u tiiriyaan ah, waxyaalahan Ilaahay u habboonen ee Rabbi u tiirinayaan. Ilaahay waa ka nasahan yahay, waa ka hufan yahay, waa ka dheer yahay, shaqo kuma leh. Nabadgelyana ha ku sugnaato rasuullada korkooda, yacni way ku sugnaataa looga jeedaa. Waxay u dhacaysaa bimacna aliijaab. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahadoo dhammina Rabbi bay u sugnaatay, Allah bay u sugnaato, Ilaahay baa mahadsan oo mahad u xaq leh. Markaa saasaa lagu gebagabeeyey. Rasuulladu waxay sheegaan waa ka madhan tahay, iyagu nuqsaan waa ka madhan yihiin. Waxay culamada qaarkood yahayn lisalaamati maa qaaluuh, waxay yidhaahdeen inay nabad gashan tahay daraaddeed ayaa Ilaahay u salaamay. Allah wuxuu yidhi wa in kaanuu, ay wa innahu sha'niye, kaanuu waxay ahaan jireen, intani waa mukhafafa min athaqiila, kaanuu waxay ahaan jireen gaaladii Quraysheed ama gaaladii Carbeed, layaquuluuna qaar yidhaahday ahaan jireen, low anna cindanaa hadduu agtayada ku sugnaan lahaa dikran xus uu ku sugnaan lahaa. Waxay u jeedaan kitaab, dikrigaasoo min alawwaliin, ay min jinsi dikri alawwaliin, kutubihii hore noocoodoo kale ahaaday oo Tawraad iyo Injiil la mid ah hadduu ku sugnaan lahaa agtayada, lakunnaa ay la sirnaa waxaanu noqon lahayn cibaad allaahi, addoommadii Ilaahay baanu noqon lahayn, almukhlasiina ee la gaarka yeeshay, Ilaahay xushay ee gaarka yeeshay ayaanu noqon lahayn, waa wanaagsanaan lahayn, waa hanuun lahayn. Almukhlisiina haddii la yidhahdana Ilaahay u khaalis samaynaya keligii caabudayey ayaanu noqon lahayn, waa rumayn lahayn oo waa raaci lahayn baa loo jeedaa kitaabkaas. Fa kafaruu bihi, kitaabkii baa loo keenay, waa qur'aankoo Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey calayhi asalaatu wassalaam. Markii kitaabkii agtoodii loo keenay ee kitaabkii u yimi waa ka gaaloobeen. Fa kafaruu bihi, kitaabkii bay ka gaaloobeen oo ka kufriyeen bidikri. Fa sawfa yaclamuun, wakhti dambay garan doonaan waxa ku dhaca. Walaqad sabaqat, Ilaahay baan ku dhaartee waa hormartay, kelimatunaa kelmaddayada aanu nasriga iyo guusha ugu ballanqaadayno, licibaadina addoommadayaday u hormartay, almursaliina la soo diray, Allah soo diray. Waa kelmaddii nasriga loogu ballanqaaday inu Ilahay u nusraynayo u gargaarayo. Innahum rasuulladu lahumulmansuuruun, waxay ahaadeen kuwa loo gargaarayo ee nasriga la siinaayo. Wa inna jundanaa ciidankayagu lahumulghaalibuun, waxay ahaadeen kuwa haalibka noqonaya, gacan sarraynaya. Jundanana waxaa loo jeedaa nebiyada iyo nebiyada cidda rumaysee raacday oo dhan baa looga jeedaa. Fatawalla canhum, ka jeesa xaggooda, waa intii jihaadka aan la amrin, yacnii ha xaalaynin oo ha danaynin, waxba ha ciqaabin, ha danayna, ka jeeso. Fatawalla canhum, xaggooda ka jeeso oo iska dhaaf, xataa xiin, ilaa wakhti laga gaadhaayo, waa ilaa inta la sharciyeynayo in lala dagaalamo. Culamada qaar waxay yidhahdeen waa ilaa waqti Badrin, waa ilaa Beder laga gaadhaayo bay culamada qaarkood yidhahdeen. Laakiin Beder ka hor ayaa jihaadka la sharciyey, ee waxay u jeedaan ilaa wakhtigii la ciqaabi lahaa laga gaadhaayo oo ciqaabi ku dhacaysa iskaga jeeso, markaasaa ciqaabta ku dhici doontaa. Culamada qaarna waxay yahen fatxu Makka, bacdina waxay dhahen waa ila almamaat, laakiin ila almamaat waa laga fiican yahay bijayid. Wa absirhum, yaga arag, yagiyo waxa ku soo dega arag. Fa sawfa yubsiruun, wakhti dambay arki doonaan waxa ku dhaca. Afa bicadaabina yastacjiluun, ma cadaabkaygay dedejisanayaan oo leeyihiin muxuu iman waayey. Faidaa nazala bisaaxatihim, faidaa nazala markuu soo dego, waa soo degayaaye, huwa cadaabku bisaaxatihim garoonkooda markuu ku soo dego, ama bisaaxatihim guryahooda ku soo dego korka kaga yimaado. Fa saa'a waxa xumaaday sabaaxulmundariina, kuwii loo digaayo subaxoodii ayuu u xumaaday. Sabaaxuhum haadaa, subaxooda kaasihi uu xumaaday. Ama fa saa'a waxa xumaaday sabaaxulmundariin, kuwa loo digaayo subaxoodii baa xumaaday. Almakhsuusu bidammi, ka dhaleecaynta lagu gaar yeelay, sabaaxuhum haadaa waa subaxooda kaas ah. Waxay ku waaberisanayaan baa u xumaato, dee dhib iyo markaa ciqaab iyo shar bay ku waaberisanayaan. Wax iyaga shar markaa u ah oo dhib ku ah bay ku waaberisanayaan. Wa tawalla canhum, ka jeesa xaggooda, xataa xiin, ilaa wakhti laga gaadhaayo. Wa absir fa sawfa yubsiruun, arag, yacni iyaga arag. Tii hore maadaama lagu sheegay waa laga xadfay hadda humta halkan lidalaalati alawal, ta horaana ku tusinaysa. Fa sawfa yubsiruun, wakhti dambay arki doonaan. Subxaana rabbika, waxaa xumaan ka nasahan Rabbiga, Rabbigaabaa xumaan ka dheer. Rabbi alcizati, Rabbigaasoo rabbilcizati cize u saaxiiba, ghalaba iyo gacan sarrayn Iyo sharaf u saaxiiba. Camaa yasifuun, waxay ku sifaynayaan Ilaahay ku sheegayaan ayuu Ilaahay ka nasahan yahay. Ciza waa sifa min sifaat illah, laysat bimakhluuqa. Saas aawoodee khaaliq alciza loogama jeedo, waxaa looga jeedaa saaxib alciza loo jeedaa. Marka rabbi labada mawdic ee isku xiga laba macnay kala leedahay, oo waxa weeye waa rabbigaaga ku abuurtay ee kuu nicmaynaaya, ee ku arsaaqaaya, ee ku xanaanaynaya, ee ku ilaalinaya, ee kuu gargaaraya, ee ku kaalmaynaya, yani waxa weye ilaa ghayri dalika min macaani rububiya. Rabbilcizana waxaa looga jeedaa bimacnaa saaxib alciza. Yani aayad bay ku wada jirtaa rabbi iyo rabbi, haddana laba macnay kala leedahay. Haddaad khaaliq alciza u fasirto kii cizada markaa abuuray, dee cizadu sife Ilaahay marka inaad ka dhigin bay noqonaysa. Cizaduna waa sifa min sifaat illah, waa kii cizada u saaxiibkaa baa loo jeedaa. Wa salaamun cala almursaliin, nabadgelyo rasuullada korkooda ha ahaato, yacni way ahaataa loo jeedaa. Walxamdu lilaah, mahad oo dhammi lilaahi, Ilaahay baa mutaystay, ama lilaahi Ilaahay baa la gaar, ama lilaahi Ilaahay baa la gaara, rabbi alcaalamiin, Allahaasoo rabbilcaalamiina khalaa'iqdoo dhan u rabbi ah ayaa xamdi oo dhammi u sugnaaday, oo xamdiga kaamilka ah uu u sugnaado markaa mutaystay. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.